Wici jiray.
Waay.
Caligaa marka mar walba waxaa dhahayaa waa lagu soo wacaaya telefoonkaada, telefoonka ila soo carar. Cali miyaa? Cali wanaaqa walaalkee waay, arrimaha ka xalaysan inaan la xaliyo u rabo. War arrintaa maalin kasta la xalina, walaalkiis Calina wuu jiraa. Maxaa waaye ano aniga waxaas iska daa wala anna markaas ninka waa isku cusubna, shaki dhanka ma qabi. Wixii soo wacaa Caligan waxyaala ilaa arrimaha si fiican ma u kala fahansaneen markaas.
Waa run. Haya, marka Cali Cali markuu hadlayo, Su-aal baan rabaa halkan inaan kaa dhex weydiiyo.
Faraha ka qaada marka telefoonkiisa.
Marka waa run, qofku markuu dee kuraado waa walaalkay oo Cali ugu qorayay, aanad isku cusubtin ka shakimaysa, waad u geynaysaa, absolutely, taa waan kugu raacsanahay. Markuu la hadlayo, ma sameecaduu xidhan jiray, ma uu la kici jiray taleefanka, oo sidee u isticmaali jiray inta uu taleefanka ku hadlayo?
Wuu la istaagi jira. Waa hadduu agtaagay ma fahmi leeno. Markuu soo wacaa u dhiibo ama banaanka hadaa jiro camal meel xagga camal wuu iskala baxaa telefoonku, wuu iskala soconaa ilaa meel anigana shaki hadduu igu jiro waa sii daba socon lahaa, dhegtaa u dhigi lahaa, wax waa dhegeysan lahaa. Shakigaasna ma igu jiro ani marka ayada. Waxaas dhan ninkaan oo kalsooni.
Waa mudday kugu marka Caligani ma mudday kugu socotay, mise waxaad is leedahay qaar fara badan oo wada Caliyaa soo wacayay? Mise waa hal Cali oo Waa naag keliya to Cali ugu qorantay?
Maya, Cali hal qof uu ahaa.
Maxaad is leedahay marka?
Hal qof. Hal gabare, hal gabare ahayd Cali.
Cali hal qof buu ahaa.
Haa. Hal gabare ahayd Cali.
Okay. Muddo intee leeg buu Cali la sheekaysan jiray? Cali muddo intee leeg buu la sheekaysan jiray?
Adiga muddo Cali adi muddo sanad ku dhow Cali wuu watay.
Okay, weligaa kamaad sheekeeyeen?
Weligaa ma gashay ninkaanaaba qof bili aadana qodadka arka, asxaabteena qofka arka weligiis ma laga shakinaayaba, soo ila dhaqmaayo ma looga shakin karo.
Waa gabdho gobahan kuri, gabdhaha Mareexaanba lamaba helaba, gabdho masaakiina wey gabdhaha Mareexaan. 21 sano adeerayaasha dalka madax ka ahaayeen. Waa gabar tiri galaas biyaha tiri xabad rooti aan kala goosan jirnay. Ninka reer Maxamuud Qurbac hooyadiis iyo aabihiisna baadiyo joogaan, meel la yidhaahdo ee bahalka la yidhaahdo Turbi ayay degan yihiin, meel la yidhaahdo Gelijir ayay degan yihiin. Magaca ayaa la qof dambe haddaan ku arko waa wasayaa nin Faqashini iyo reer Wehel Dheer waxaan ahayn magaca ayaa lama mateli karaan. Nacalaa qaniisayntiin dhasho ku yaala. Annagaa niyow kaadi u soo cabna magaca ayaala, annagaa niyo usoo rafaadna niyo, annagaa meel dheer gaadhsiinay. Cunug kasta inuu magaca ayaan la ku ceebeeya maa TikToka. Nacalaa in dhalaya qaniisan yahay, qaniisayntuu dhasha. War waxaa niyo muxuu ahaa ninkaan reer Maxamuud Qurbac oo malakumoodka ah muxuu ahaa? War niyo maanu war gabadha xelahaadii ayaa TikTok iyadoo ooynaysa soo fadhiisanaysa, hadhowna waxaa leeyahay nin ayaan laha ka oysiiyey. Magaca ayaa la waa inaan kala saaraa maanta. Faqashina xaniyiina fuula, ree Wehel Dheerana xaniyiina fuula, inta kala kurtumo waa ree ayaan anaa wasaniyo. Ayaalaha kaloo la sheegaya anaa wasababniyo maanta laga bilaabo. Faqashini iyo ree Wehel Dheera ayaalaha la sheegaya laga sheegaa, inta kale waa kurtumo. Nacalaa kurtumadii in dhale ku yaala. Maalin walba magaca anagaa wasaqaynaysa, albaab walba cayr gaajaa noo yaala. Maalin walba mafaqashin iyo ree Wehel Dheeraa dadka lacag sii kara. Waan daalna saa lacag u siinayna subax kastee. Maalin walba albaabka la soo gargaraaca, ree Wehel Dheer gurigoodii miyaa? Guriga Xuseen Cali Salaad iyo Maha Salaad iyo miyaa? Ee gurigan Faqashini ma iskale? Suldaan Xasan ma iskale? Ha ilmo olol ma qolkan iskale ayaa la leeyahay. Nacalaa kurtumadii in dhale ku yaala. Gabdhaha haddaad qabtiin magaca ayaa naga wasaqaynina. Cunugan malakumoodka ah oo dulufka ah oo agliga ah, gabadha tuu ku cayaaran. Fiir gabadha calaa ashiya, fiirsha, fiirsha gabadha si u oynaysa. Bal qoodhiin iyo xiradiin iyo akhirkiin fiirsha gabadha, bal gabadha si u oynaysa fiirsha, fiirsha gabadha si u oynaysa. Dhegaysta, xabad rooti ima siinay leedahay.
Intaasaa ka raba aniga haddaa maanta jawaab ii keeni weyseen.
Magacii ayaa waa la wasay, waa la wasay magacii.
Daada Cali soo arrintaa ninkaas madaxii boqolaal qof gabdhood madaxa ka qaada.
Dhegaysta. Dhegaysta. Dhegaysta gabadha, dhegaysta.
Boqolaada ahan in adeer waxaas ma qoro.
Dhegaysta gabadha.
Boqolaalo uga qaadaa.
Dhegaysta.
Oo la furay madaxayga dulkaas lagulama jiraa saaxiib, naagna ma lagu dul qabaa baaba jooja, laakiin taasa ana usoo gala leef wax kale oo usoo gala malaan iyo waxaa sheegaa.
Bal dhegaysta.
Wax inaan sheegay, inaan buuqo, inaan caaytama ma usoo gelin. Ilaa shalay aniga waalid macaynan, dad macaynan, qaraabo macaynan, asagaana sanjicaynan. Wuxuu sameey lee sheega ilaa hadda. Haddana waa sheegooyaa, ma ahano wax dambe inaan sheega ma rabi.
Ja.
Hadal dambe inuu afkeyga soo baxay ma rabi. Qof weynaa ahay, hooyaa ahay, qofaa i dhalay, waalidaa i dhalay, dadaa kadib ma ahano. Ma rabi inaan buuq dambe hooyadii stress darteeda ana waa u aamuso. Maanta wax walba oon sameyn lahaa, meherkeyga iyo madaxeyga lacagta iga qaatay, waxaanan ka hayn oon ka rabo malaha aniga. Dadkii oo tolkiis uu leeyahay ninkaas xalayna aniga qof qof waa ula hadlay, hala isoo siiyo.
Reer Maxamuud Qurbac waay, gabadhan Mareexaan waay ninka qaba, reer Maxamuud Qurbac waay.
Hadda iga soo qaadi weysiina maxkamadda Daahir Cali soo qof igeema waynaa. Xataa ayagu hadda ii diideen qof igeema waynaa Daahir Cali soo meeshiisa.
Wallaahi aanan qof igeey aana wayneynin.
Ninka qaba waa reer Maxamuud Qurbac. Ninka qaba waa reer Maxamuud Qurbac. Waryaha fiiri, qol markaan taga Liigooni wuxuu ku leeyahay cayr gaajo. Waa naxaa markaan cunugan Liigooni oo abwaankaa arko oo muusatuurka ah. Qol markaa tago wuxuu ku leeyahay cayr gaajo, waa naxaya, qalbadaa qaci dhehaysa. Magaca cayr waa la wasaqeeyaan kuri, magaca cayr waa lagu tuugsadaa. Nacalaa sharmuutooyinkii dhala ku yaala, habraha kaalaxooyinka iyo odayaasha kaalaxooyinka iyo sarqaameynta magaca waa ku tuugsadaan. Hal wiil oo muusatuura ayaa murusado dhan sanka ka haysta. Annagana waa kan xaniyaha anagii meel kastaan la fadhinaa, waa aamusana, waan ka xishoonaynaa cayrka. Ha, cayrkoo dhan waa ka xishoonaynaa, albaab kastay la taagan yihiin, saasaa dambiilaa la wataa, waa lagu tuugsadaa magaca cayr. Nacalaa sharmuutooyinkiin dhale ku yaala, qaniisan yahay qaniisantu dhasha. Magaca annagaa usoo rafaadnaniyo, kaadiyaan usoo cabnaniyo. Magaca cayr lacag kuma sameeya, sharmuutooyinkiin dhale kuma sameeya, magaca cayr lacag kuma sameeya. Misena naagahan qabna TikTok inaan keennaa keenteen. Anigoo awalba inay dul qaatay wasaqdiinna iyo dulinimadiinna, anoo inay dul qaatay oo albaab walba cayr la taagnaydeen, maantana gabdhihiyaa keenteen TikToka. Maxkamaddii Daahir Cali soo loo wadaa, odayga reer Maxamedka kurtunka maxkamadiisa loo wadaa oo la leeyahay cayr gaajo waa kuwa naagahoodii. Maxaa noo dhiman? Yaan dad la xifaaltami karnaa? Liigooni maanta waxaan hadduu arka yaa ka celinaya? Albaabuu soo dilaacsanaya, yaa ka celinaya maanta? Liigooni hadduu waxaan maanta arko, caadiyow noogubaa, taageerada madaxa naga marsinaya. Wiilka Muusatuur, wiilka Muusatuur hadduuna arko, taageero madaxa naga marsinaya. Yaa maanta naga celinaya? Marka in la yidhaha naagihii cayr ay qabeen ree ayaan leh TikTokay ka ooynayaan, TikTokay maanta soo fariisteen, maxkamadda Daahir Cali waa la geeyey, magaca ayaan la waa la wasaan kurniyo. Nacalaa waaridkood ku yaale. Maxaan u dagaalanay? Maxaan ugu dhaawacnay? Maxaan meel walba u galnay? Magacii ayaan la waa la wasay, magacii cayr waa la wasay. Odaygaan lagu qaraabanayo oo adeerkeena oo dhintay oo lagu qaraabanayaan nacay. Nacalaa qaniiseyntiin dhasho ku yaale. Cunugan xunkaa reer Maxamuud Qurbac inay naagtiisa maanta TikTok soo fadhiisato ay tiraahda galaas biyaa ima siin, koob biyaa ima siin, bariis ima siin, baasta ima siin, baati ima gadin, sunta kaneecada xataa guriga ma keenin. Ilaahay racad gabadhii waxaan u sheega mara. War nimanka cayr gaajaa dishay. War waxaan cayrka gaajada laleeyahay beena umalay jira. Gaajana dishay, gaajaana dishay. Gabar Soomaaliyeed naguma xiranto. Shalay midaa soo fariistay, mid cayraa soo fariista, naag kaloo rabaa naagta hore intuu furo inuu ku jidgara, inuu macnaha jalas ka dhigo. Horta haddaa Xamar timaadid, gacanta maa i qabsane, gacanta maa i qabsane, ma ishushumine. Gabadhii Mareexaanuu rabaa inuu jalas ka dhigo. Ma naag Mareexaanaa kala jecel? Nin Ogaadeenay xaniin ka saartay. Gabadha la yidhahda mataqaanin, gabadha la yidhahda mataqaanaa, gabadha la yidhahda maxay ahayd gabadha markaas? Ha, Miss Unsi. Nin Ogaadeen ah oo 18 milyan xaniin ka saarta, maxaa u malaynaya? Habar Gidirta xaniyaha waa laga saaraya. Gabdhaha Mareexaan ninka helaan xaniyay ka saareen. Mid oo bahalka la Dhulbahantaha jooga, Kanada jooga, xataa ilkahay ka dhamaysa, ninka si u garaacaysa ilkaha dhammaaday. War gabdhaha Mareexaan waa gabdho geesiyaalan kuri. Nin jilicsanba ma rabaanba, nin jilicsan maba rabaanba, nin doqona ma rabaanba, xaniyahay ka siibayaan. Midkaa reer Maxamuud Qurbac inay gowracdaa u dhaanta, nin ma ahan. Balaayadan xunkaa yaduunta qaba u malaysa inuu baabasir qabo. Gabadhii maskiinteeda bannaankuu soo dhigay alaabta iyadoo jajabinaysa. Maanta maxkamadda Daahir Cali soo loo wadaa cayr. Maanta waa gacan galnay. Magacii ayaan la waa la wasay, magacii ayaan la waa la wasaan kuri. Ayaan la dambe la iskula daaranaya ma jirto. Anigu wiil reer Wehel Dheeraan ah, maanta laga bilaabo wiil reer Wehel Dheeraan ah, ayaan la dambe la isku baaranaya ma jirto. Reer Wehel iyo Dheere iyo Faqashini maahan, ayaalaha kale waa la wasayaa maanta. Nacalaa qaniisayntii dhasha ku yaale. Reer Wehel Dheere iyo marka Faqashini ma ogiyo, qof kale oo ayaalaha aan u aqaan maanta ma jirto. Gaajada nagu jirta cayr waa kuwa kale, gaajooyinka nagu jira cayr waa kuwa kale. Reer Wehel Dheere iyo Faqashini aa ka qadeeya. Ha, Faqashini iyo reer Wehel Dheere bis aa ka qadeeya. Ha, qaniiseen qaniiseen dhala weeye. Ukunta balaayaa dabada laynaga gelinaya maanta. Inuu Liigooni qolkiisa soo furto yaa naga celinaya? Yaa naga celinaya Liigooni qolkiisa hadduu soo furo? Wiilka Liigooni la yidhaha qolkiisa hadduu soo furo yaa naga celinaya? Ha, yaa naga celinaya Liigooni qolkiisa hadduu soo furo oo naagaha nagiyo tuugsanaya maanta TikTok ay soo galaan? Maxaa noo dhiman? Ha, maanta magacii ayaan waa la wasay. Qolka ii share gareeya, 200 share-ka ii gaarsiiye. Hadduu Liigooni qol soo furto yaa naga celinaya? Annagoo tuugsanayna, naagaheeniyo tuugsanaya haddii yimaadaan maanta oo alaabtii jijibinaya, maxaa noo dhiman maanta? Magacii ayaan la waa la wasay, magacii ayaan la waa la wasay, magacii ayaan la waa la wasay. Maalin walba waxaan leeyahay odagaan lagu tuugsanayo, odagaan cayroo lagu tuugsanaya iga soo booday, odagaan cayroo albaab walba lagu tuugsanayo, mooto iyo diyaarad iyo libaax lagu raadinayo university. Waa nacay. Yaa cayr kaa dhalshaa israa marka qaarkiis waxaana rafaad aan ku jiraa, wallaahi oo bilahu tola lacag kuma heli. Magaca cayr waa difaaca, habeen iyo maalin albaab u garaaca. Tol isku midaysan ma ahan. Ukunta balaayo ma gadanta miya? Ukunta balaayo ma noo gadanta miya? Ukunta balaayo ma noo gadanta miya? Ukunta balaayo Murursadaha waraabahooda waa u gadmaahe maqaarkoodee, ukunta ma noo gadanta miya annaga? Ha, walaalayaal, ukunta ma noo gadanta miya? Ilaah baan ugu dhaarshay, Ha, ukunta ma noo gadanta miya? Ha, war magaca cayr waa lagu dawarsadaa, magaca cayr way ku dawarsadaan, dawarsi dawarsi, magaca cayr way ku dawarsadaan. Ha, way ku tuugsadaan. Qof aan ree wehel dheere ahayn oo tuugsanaya ma aha, maba arkaysid. Waxa ree wehel dheere waa limited. Ree Sharmaake iyo ree Gaban haddaa aragtid iyo Faqashini waa limited, inta kale way tuugsadaan. In maanta gabar Mareexaana noo soo fariisata tirada galaas biyaa layma siin, koobkaas biyaha layma siinay tiri, koobkaas biyaha layma siinay tiri. Odaygii Daahir Cali soo ree Maxamedka kurtunka ayay u tegaysaa, soo saas iyadoo soo saas leh isagoo ku haya u tegaysaa. Haye, cayrku ma ina bilaan? Maya. Maxay ku siiyaan? Galaas biyaa ima siin, xataa rooti jabkiis. Odaygaa la geenaya qolkiisa. Maanta maxaa noo dhiman? Odaygii reer Maxamedka kurtunka qolkiisaa la geenaya, maxaa noo dhiman? Saas isagoo koob ku haysta, isagoo ku haya loo geenaya. Maanta cayr waa gacan galeen. Haddaan nahay cayr waa gacan galnay. Maanta qolkii Daahira laga ballaarinaa gabadhan. Waxaa laleeyahay ninka cayr wax ma ku siiyey? Yow yaa horta waa reer Maxamuud Qurbac, hooyadiisa aabihiis aawa baadiyay degan yihiin. Haye, ninku ma shaqeeya? Maya. Wax biila ma ku siiyaa? Maya. Caana ma ku siiyaa? Maya. Waxa maanta ii dhiman sheega. Marka waxa ii dhiman maanta sheega. Odayga xunkaa kaasa maafiya ahay markuu leeyahay cayr gaajo, Daahir Diino markuu leeyahay cayr waa gaajo, beena u malay jiray. Ha, odaygan Daahir Diiniya iga jooji askriinka, nacalaa ku dhalay xunkaa reer Qalafoof dabada olyada ku wata eeyahu eegu dhalo. Qolka iskriinka iga jooji, nacalaa waalidkiin iyo meeshaa ka timaadeen ku yaal. Bal fiirsha, bal maanta waxaa dhaca fiirsha inay tiraa galaas biyaa layama siin. Maanta Daahir Diine xataa waa iga faa'iidaysanaa maanta. Dhegeysta, dhegeysta, bal dhegeysta maanta waxa socda. Bal dhegeysta, ilaa baan ugu dhaashay, dhegeysta waxa socda.
Xalay ilaa hataa sugooyaa.
Dhegeysta waxa socda, fiirsha.
Intaasoo ka raba aniga. Haddaa maanta jawaab iga keeni weyseen, Daahir Cali soo arrintaa ninkaas madaxii boqolaal qof gabdhood uu madaxa ga qaadaa.
Dhegeysta.
Boqolaal Daahirna in adeer waxaas ma qoro, boqolaal oga qaadaa oo ola fura madaxayga dulkaas lagulama jiraa saaxiib, naagna ma laygu dul qabaa baaba jooja. Laakiin taas ana usoo gala laaf, wax kale oo usoo gala malaa iyo waxaa sheegaa. Wax inaan sheegay, inaan buuqo, inaan caaytama ma usoo gelin. Ilaa shalay aniga waalid macaynin, dad macaynin, qaraabo macayn, asagaan la sanjicaynin wuxuu sameey lee sheega ilaa hadda. Haddana waa sheegooyaa, ma ahano wax dambe inaan sheega ma rabi, hadal dambe inuu afkeyga soo baxay ma rabi. Qof weynaa ahay, hooyaa ahay, qofaa ay dhalay, waalidaa ay dhalay, dadaa ka dambe ma ahano. Ma rabi inaan buuq dambe hooyada stress darteeda ana waa u aamuso. Maanta wax walba oon sameyn lahaa, meherkeyga iyo madaxeyga lacagta iga qaatay, waxaana ka hayn oon ka raba malaha aniga. Dadkii oo tolkiis uu leeyahay ninkaas xalayna aniga qof qof waa ula hadlay, hala isoo sii ninkaas, hala igaga soo qaada madaxeyga. Haddaa iga soo qaadi weysiina, maxkamadda Daahir Calasow qof igeeya ma waynaa. Hataa ayagu haddaa ii diidaan, qof igeeya ma waynaa Daahir Calasow meeshiisa. Wallaahi aanan qof igeeya aana waynaynin.
Nacalaa waalidkiin ku yaaldheh. Magacii cayr waa la wasay, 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 magacii cayr waa la wasay. Ciyaal xunaa wasa magacii cayr. In maanta gabdhihii aan qabna TikTok anagoo ree Ayaanlaa nala keeno, anagoo wiilashii ree Ayaanlaa gabdhaheena in TikTok la keeno oo odaga reer Maxamedka loo geeyo, odaga reer Maxamedka qolkiisa in la geeyo. Ilaah baan ugu dheersha ka warram. Odaga reer Maxamedka qolkiisa intii la geeli wiilasha cayrka gabdhahooda ma biishaan? Maya. Galaas biyaa ma siiyaan? Maya. Caana ma siiyaan? Maya. Odaga reer Maxamedka naloo wadaa, odaga reer Maxamedka naloo wadaa. Maanta magacii Ayaanla waa la wasay. Saaka magacii Ayaanla waa la wasay. Magacii Ayaanla waa la wasay, lacag kuma sameeyey. Magaca Ayaanla isla wadana, Ayaanla cayr magacoodii waa la wasay, magaca isla wadana, lacag kuma sameeyey, libaax iyo diyaarad iyo mooto kuma qaati. Magacii Ayaanla waa la wasay, magacii Ayaanla waa la wasay. Habeen iyo maalin magacaan lagu tuugsanayo Ayaanla cayr waa nacay. Magacaan Ayaanla cayr oo lagu tuugsanayo, magacaan Ayaanla cayr oo lagu tuugsanayo waa nacay. Maanta reer Maxamedaa naloo wadaa. Magacaan ayaa la cayr oo lagu tuugsanayo waa nacay. Inkaar Allaha ku rido. Maanta dha tuugsi may ku jiraan. Magacaan ayaa la albaab walbo iga hor imaanaya. Odayga xunkaa reer Qalaf oo dabada olyada ku wata habeen kasta gabar ayaa la cayr oo qolkiisa ku gubaa. Odayga xunkaa Daahirdiin laleeya maarta wejiga kaartadaa leh, fotada dameerka uga eg, qolkiisa ku gubaa maalin kasta gabdhaha ree Ayaanle iyo wiilasha ree Ayaanle. Anigana waxay ku leeyihin Gurceel waa marxuun, Gurceel waa marxuun. Magacii ree Ayaanle waa la wasay. Gabar kasta oo ree Ayaanle ay qabaan maxaa la keenaa TikTok miyaa iyadoo tuugsanaysa?
Gabar kastoo ayaan la cayr ay qabaan ayadoo tuugsanaysa maa TikTok la keenaya. Waa kaas maanta odayga reer Maxamedka loo wadaa. Bal Ilaah baa kuu dhaarshay, wiil ree ayaan la oo odayga reer Maxamed xaaskiisa loo geenaya maanta. Calool xumo soo maaha? Nacalaa waalidkiin ku yaaliyo meeshaa ka timid. Cabdirasuul magacii ma oday reer Maxamed ah, wiil ree ayaa laata u tago leeyahay islaanteedu waa kama biili karo. Odayga reer Maxamedka kurtunka sacad saynta uga yaala. Daahir Calasow sacad saynta uga yaala, saynta waa kurtun. Xildhibaan male, ra'iisul wasaare male, madaxweyne weliis ma noqon, jeneraal ma noqon. Odayga reer Maxamedka kurtun waaye, sacad dabada uga yaala, dabada. Annagana maanta wiil ree ayaa la leeyahay xaaskiisii galaas rootiya ma siintaa. Qolkii Daahir Calasow la geynaya, qolkii Daahir intii la geeya la leeyahay islaanta ma ku biilaa? Maya. Yow yahay? Waa reer Maxamuud Qurbac. Cayr horta yow ka yahay? Reer Maxamuud Qurbac waay. Haye, muxuu sameeyey? Naa kalow gurigaygu ku dhex cunay. Bal Ilaah baa inugu dheershay, maxaa noo dhiman? Waa jabna ayaan la cayr haddaan ah, waa jabnay. Odayga reer Maxamedkaha na jabshay, waa na jabiye. Maanta qolkiisa loo wadaa. Alla, TikTok ma iskaga baxa? TikTok ina iskaga baxa waay. Wallahi TikTok waa iskaga baxaya. Maalin walba calool xumo maa ku jiraya. Daahir Calasow waa kawaanle. Maanta miiskaan saarana haddaan nahay ayaan la cayr, ayaan la cayr haddaan nahay miiskaan saarana maanta islaantaan qabna hadday tiraa rooti, rooti la ima siin, maxaa noo dhiman? Rooti la ima siin haddii la yidhaha maanta maxaa noo dhiman? Ilaah baa inugu dhaashay, ka warram ayaan la cayr maanta xaasaskoodii haddii la geenayo qolka Daahir Calasow, ka warram. Markana leeyahay cayr gaajo, cayr gaajo, caloosha ay xanuunta. Qolkayga hadda markaan soo furo ukun aa wareegaysa. Tooxow inkaan Allaha kugu rida midka tooxow liina. Qolkaan tagaba ukuna ii taala. Qol allaalo qolkaan furo ukuna hoos ii taala. Memberka ii taabta. Magacanagii ayaan la maanta waxaa wasa reer Maxamuud Qurbac. Reer Maxamuud Qurbaca magacanaga ayaan la maanta wasa. War gabar aad qabtid hadday qolka Daahir Cali soo tagta, ka warran ay ku tiraahdo xala dabka la iima shidin, xala galaas biyaa la ima siin, caana la ima siin, aniga mataqaan baati la ima soo gadin, maxaa noo dhiman? Memberka ii taabta, qolka memberka ii taabta. Bal dadka o dhan aa dhegaysanaa gabadhaasay u calaacalaysa fiirsha, gabadhaasay u calaacalaysa fiirsha. Maanta maxaa noo dhiman? Ilaah baan ugu dhaashay, maanta ilaa xalay galaas biyaa ma helina leedahay.
Ilaa xalay, ilaa Intaas ugu weyaa.
Dhegeysta, qodhin iyo xiradin fiirsha, waxaa noo dhiman.
Intaasaa ka rabaa aniga. Haddaa maanta jawaab iga keeni weyseen, Daahir Cali soo arrintaa ninkaas madaxii boqolaal qof gabdhood madaxa ka qaadaa.
Fiirsha. Qolka Daahir Cali soo loo wadaa.
Boqolaal Daahir in adeer waxaas ma qoro, boqolaal oga qaadaa oo olofura madaxeyga dulkaas lagulama jiraa saaxiib, naagna ma laygu dul qabaa baaba jooja. Laakiin taasa ana usoo gala laaf, wax kale oo usoo gala malaa iyo waxaa sheegaa. Wax inaan sheegay, inaan buuqo, inaan caaytama ma usoo gelin. Ilaa shalay aniga waalid macaynin, dad macaynin, qaraabo macayn, asagaa nasan jecaynin. Wuxuu sameey lee sheega ilaa hadda. Haddana waa sheegooyaa, ma ahano wax dambe inaan sheega ma rabi, hadal dambe inuu afkeyga soo baxa ma rabi. Qof weynaa ahay, hooyaa ahay, qofaa ay dhalay, waalidaa ay dhalay, dadaa ka dambe ma ahano. Ma rabi inaan buuq dambe hooyada stress darteeda ana waa aamuso. Maanta wax walba oon sameyn lahaa, mixilkeyga iyo madaxeyga lacagta iga qaatay, waxaanan ka hayn oon ka raba malaha aniga. Dadkii oo tolkiis uu leeyahay ninkaas xalayna aniga qof qof waa ula hadlay, hala isoo sii ninkaas, hala igaga soo qaada madaxeyga. Haddaa iga soo qaadi weysiina maxkamadda Daahir Calasow qof igeema waynaa. Hataa ayagu haddaa ii diideen qof igeema waynaa Daahir Calasow meeshiisa. Wallaahi aanan qof igeey aana waynaynin.
Ilaahayow, Ilaahayow, gaajadaa naga bixi haddaan cayrnahay. Ilaahayow, cayr haddaan nahay gaajadaa naga bixi. Ilaahayow, haddaan cayrnahay gaajadaa naga bixi. Ilaahayow, gabdhaha cayr iyo wiilasha cayr iyo hooyooyinka aabayooyinka gaajadaan ka bixi. Ilaahayow, dad isku tiirsan ka dhig. Ilaahayow, dad maskaxla ka dhig. Ilaahayow, dad qalbi wanaagsan ka dhig. Ilaahayow, dad isku daqnada ka dhig. Ilaahayow, cayr haddaan nahay gaajadaa naga bixi. War Ilaah baan ku dhaartay, qolkaan tagaba cayr gaajaa la iisoo qorayaa. Maanta xaasaskanaga haddii yimaadaan meeshaan maxaa noo dhiman? Odaygii reer Maxamedka kurtunka qolkiisii haddii maanta la geeyo wiil cayra gabarow qabo tiraahda biilka dabkii laiga dansan yahay, ha gurigaygiiyaa naag la keena kale haddii la yidhaha, maxaa noo dhiman? Ilaah baan ugu dhaashay, maanta maxaa noo dhiman? Ilaahayow, gaajadaa naga bixi. Ilaahayow, gaajadaa naga bixi haddaan cayrna. Ilaah, gaajadaa naga bixi. Waa daalnay, waa daalnay. Maalin walba qolkaan tagaba cayr gaajaa la iisoo qoraya. Mase aniga dhan waa yaaba TikToka mar inaan iskaga baxaan go'aansada. Qol kaste aan tago ukun iyo cayr gaajaa taala. Maanta in la yidhahda gabar wiil ayaan la cayra gabarow qabaa maanta qolka Daahir Calasow la geynoyaa, ka warrama. Ha ha, Ilaah baan ugu dhaashay, maxaa noo dhiman? Maxaa noo dhiman? Ilaah baan ugu dhaashay, gaajada maanta socota in wiilasha cayr ay maanta gabdhahoodii ku tuugsadaan qolka Daahir Calasow intay tagaan, maxaa noo dhiman?
Maxaa noo dhiman, Master Shah awe? Master Shahow, Master Shahow, maxaa noo dhiman? Cayr gaajo nacalaa qaniiseyntii indhasha ku yaaldha. Gaajada la sheegaya waa run. Ha waryaa, war maanta waxaa arka ma aragta? Fiiri gabadha, ma dhegaysata gabadha?
Wallahi sharaf waa dhimata Guriceel.
Dhegayso gabar, fiiri.
Ceebtii adduunka soo socoto haddii qolka Daahir gabadhaa tagto, ceer waa u dhammaatay.
Wakaa fiiri abo, wakaa fiiri abo, wiil reexaag salaamaata Galmudug madaxweyne ka ah oo dashamaa, fiiri waxaa dhacaya, fiiri.
Daahir Cali soo arrintaa ninkaas madaxii boqolaal qof gabdhood madaxa ka qaada. Boqolaal Daahir inaadeer waxaas ma qoro, boqolaal oga qaadaa oo la furay madaxeyga dulkaas lagulama jiraa saaxiib, naagna ma laygu dul qabaa baaba jooja. Laakiin taas ana usoo gala leef, wax kale oo usoo gala mala iyo waxaa sheegaa.
Gabar lagu cayaara miyaa? Quruxda gabadha fiiri.
Inaa lilaahi wa qurux badana asoo Cali ku qortay. Cali ma cashee karta, cashadana kama bixi karo, naagna Cali ku qortay. Ceer waa iga cilmi badantihiin aniga tan, wallaahi bilahi tala mara waa dhacday.
Ina adeer, maanta waxaa noo dhiman cayr. Markaana maanta maxaa meesha noo yaala? In odaygii reer Maxamedka ahaa oo bah qumisa qolkiisii la geeyo, la yidhaha rooti la ima siin, oo maanta ay gabadha halkaas noo korto, maxaa noo dhiman? Bal maanta wiil reer Xaaji Saleebaan ah oo Galmudug madaxweyne ka ah oo madaxdii Galmudug aa tahay, bal arrintan ka war, ina adeero, ceebta maanta dhacda, Master Shah.
Gurceelow.
Ha, Cali Cabdi, soo dhawaad inaad hani gorod, hani gorode, hani gorode, ani xarashan ku hayaa qolkayga.
Beesha ceeb.
Ikadi, hani gorode, qolkayga weligaa libaax kuma dhufan. Libaax qolkayga miyaa ku dhufatay, hani gorod? Gabadha la yidhaahdo baalka la yidhaahdo baalka reer Jalof oo baalka la yidhaahdo oo Rochester degan, aniga mageedaan kaaga gabiya, hani gorod? Iikaada maanta runta u sheegayaa, giftirka dhan oo habar gidiraa tahay, giftirka dhan oo habar gidiraa tahay, waa ay ag martaa bis. Maxaa jira? Aniga meel maa kaaga gelin. Odayga reer Maxamedka lacagta saasaa ugu wadi, libaaxyada saas aa ugu diraysid, maxay tahay, hani gorod? Hani gorode, waxaa qaldan ii sheegin adeer, mageedaan kaaga gabiyey leefalkan foodhiga ah oo aan Gurceel xataa weligiis lagu gelin, maxay tahay? Ku soco. Runta u sheegayaa, hani gorod xarasha ii haysaa, dagaal hoosea jira.
Hani Gorod waa madaxdii Habar Gidir weeye, ayadaa garanaysa. Gurceel waa gudoomiyihii
Maxaa garanaysaa? Qol hadday tagto bah qumisa libaaxyada way fasaxe. Waxaan kurtumada oo bah xaasha leeyahay libaax ma dirto, ma dirto libaax.
Maya, wallaahi Aniga toddoba libaaxa kamara hani Gorod, ma fahanti, Gurceelo?
Bah qumisa.
Adiga weligaa dhuunta kuuma
Bah qumisa ku qaata, bah qumisa ku qaata miya?
In adeertay waa wallahi garashaa leedahay.
Qolka ii sheer gareeya, shaashada garaaca. Gabadhaas waa gabadh giftir.
Ina Adeerow gacalaye.
Waa loo socda.
Ina adeerow, taa waana looga daran yahaye. Ina adeero, cunugan ceerba ceera masbuusad ceer waa lagu soo riixay.
Inaad Cunugan fiiri, Kofi isleeyahay.
In la yaqaana miya?
Kofi waa reer Maxamuud Qurbac, waa ogtahay. Ninkan waa nin reer Maxamuud Qurbaca. Dhagaha toos, dhagaha toos. Ninkan waa nin reer Maxamuud Qurbaca. Ina adeer, cunugan waa markii Galmudug maalin hadda lagu qabanayo sanad guurada Daahir Calasow, qolkiisa wiilkii imaanayo oo tigidka iyo laga bixinayo, waa gruupki isla socdo, laba laba iskula socday. Marka gabadhi waxay tiri, anuu gurigaygii jooga ayuu naa kale la yimid tiri, ayadaana guriga lagu qabaa, galaas biyaana ima siiya tiri, baahi 5 sana iska daba wareegaynaa tiri, baahi iyo rafaad iyo nolol xumaan ku jiray tiri. Intuu madaxeeda mana furin mana dhaqanayo, duurkuu galay. Gabadhii waa ta aragta TikToka, gabadha alaabta jajabinaysa, ma aragta alaabta oo dhulka alaabta la dhacayso oo armaajooyinka dhulka keenaysa? Ma daawato TikToka, Mr Shaw? Ma daawato?
Gabadha muraayadihii jijibisay, baabiisay, Ishaaba laga baqaaba.
Gabadha muraayadaha jijibinaysa waa gabadha. Ha, ninka qabana
Gabadha halisay ku jirtaa. Gabadha waxay waa gabadha ciil badan hayay, qadan la'aan, quraan la'aan, xiiq badan inay kusoo samirto way ka muuqataa gabadha. Gabar waxa waaye qofka bini'aadanka soo cabursan yahay oo cabursan yahay 90 minute, daqiiqadii dambe ee qaraxday.
Waxay soo
Haddana hal erey caloosha xanuunta. War Cali waa Cali, waa xanaaqa, taleefanka hadaa ka qabata ii keen.
Fiiri, gabdhihii reer Weel Dheer waxay soo Gabdhaha waxay soo
Cali yaa lagu dul shukaansanaya adeer. Gabadhaa niidiyadeeda bixiya, ceerow.
Fiiri, gabdhaha waxay soo qorayaan, mataqaan, reer Weel Dheere waxay soo qorayaan Cabdilashideeye alaabta ahayd wax original ma ahayn. Ka warra, Ilaah baan kugu dhaashay, ka warra.
Cabdila Shideeye ma buuraa lagu soo qaataa? Lacag ma ahayn miya?
Ha, bal Ilaah baan kugu dhaashay, ka warra.
Gurceelow.
Gabadha dumaashidiina fadhi iyo jiif iyo dahab wax walba inta u gataan, wallaahi bilaahi tullaha ceer magaca waa suma wallahi adduunka. War ninka wax walba ha looga tago, laakiin baahiya sheegatay gabadha nacallaa idin dhalay, maxaa idin ka qaldan, ceerow? Gabdhaha gaajo u dilaysiin baa idin.
Gurceelow, tiishooga dhigaal marnaa kula hadla, waa kaa tegaaye.
Haye, waa dhiga.
Gabadha codkeedaa noo daartay. Waa gabar wiilkii jecel, masayrsan, masayr la oynayso, baahi may sheegan, naag buu la guursaday. Taas Faarax oo dhan aan anigu u haystaa, waa Faarax gabadha xumeeyey. Gabadha ani waa la jiraa.
Laakiin gabadhaas baahi ma sheega. Mideeda kale, waxaaba kaa daba imaanayso alaabtay burburinayso, waa alaab qaali ah.
No, Cabdirashiid soo qortay.
Armaajooyin, muraayada.
Ninka ma Weheliye dheera Gurceel, Weheliye dheera miya ninka?
Cabdirashideeyaa soo qortay. Cabdirashideey maxaa kusoo
Cabdilashidee, wallahi inaanu soo qorin.
Weheliye dheerahan gabdhaha waa silciyaana maqal Raxma Katarina xaa ka jira?
Warweeliya dheer maana aamus mudgal adna tabaraaca meel ka socdaa loo qora iska wadataa ninka la dhaho Mr. Shaw laga xishood noo waa kaa xishoonaay. Saleebaan macayn karnaa anaga.
Saleebaano cayr maanta jaanis ku haysatiin, dhegaha u laaba.
Jaani Saleebaan naguma haystaan, Saleebaanka fiifiican waana
Annaka ceebo kale waa nalaga sheegaa, laakiin wallaahi bilaahi tallahi quraacii gabadhu diiday inaan nala dhehin ciidsa uga baxsatay waa nala dhihi karaa, laakiin quraac iyo qada iyo casha annaka caloosha u buuxinaynaa, beerkan waa ka garaacaynaa, laakiin cuntadii aa u diidan tihiin.
Gurceelo, hal mar video kusoo aadna tusi gabadha say u qurux badan tahay. Fiiri, ma gabadhaasa gabar rafaad aragtee?
Gabadha waa stress.
Gabar cayr guursada weligeed rafaad ma arki wal.
No, gabadha waa stress.
Ku tusi, tusi day say u qurux badan tahay.
Gaasee la barartay, gaas, wallaahi bilaahi gaasee la barartay.
Gaas gaaskaaga cun. Fiiri, Ilaaha ugu dhaariya, gabadha say u qurux badan tahay. Fiiri, fiiri say u qurux badan tahay.
Hani Gorod.
Haddana day sawirkay qarinayaan.
Hani Gorod kuwama waayo, waa taas gabadhii Sacad Siciid reer Jalof, gabadhii reer Jalof waa ujeedin, mid cayra ma garata.
Fiiri marka, Ilaaha idinku dhaariya isugu marka gabadhan say u qurux badan tahay fiiri, ma ujeedaa?
Ninkaas hal mar aynugu soo celinaa. Gabadha wataa, gabadha wataa, gabadha wataa.
Intaasaa ka rabaa aniga. Haddaa maanta jawaab iga keeni weyseen, Daahir Cali soo arrintaa ninkaas madaxii boqolaal qof gabdhood uu madaxa ka qaadaa boqolaal.
Madaxaygaan rabaa in la iga qaadayo meherkeeda. Gabadhaas baahi kale ma sheegan.
Oo la furay madaxeyga duurkaas lagulama jiraa saaxiib, naagna ma laygu dul qabaa baaba jooja, laakiin taas ana usoo galleef wax kale.
Ma dulqabaayay tirtay. Waa gabar masayrsan. Wiilka waxay ugu masayrtaa meesha ku jiro waa nin landheeraa oo gabadha qurxin jiray oo wanaajin jiray oo gurigaas u dhigay.
Inaan sheegay inaan
Haa, Gurceel.
Macaynan dad macaynan qaraabay isagaana sinjicaynan wuxuu sameeyey lee sheegay.
Ani waa isla soconay, ana isku keenkeenin.
Ma ahano.
Maya, wallahi Daahir kiiskan hoos ha u dhaqo, kiiskan Daahir hoos ha u dhaqo, public inuusan keeni Daahir. Maxkamadda kiiskan hoos ha u fiiriso ayadoo public keenin, WhatsApp ha lagu dhameeyo.
Master Shaw kaadi. Gurceel, maxaa ujeedaa? Dadka maxay dhegaysteen?
Abay, ukaad, Mr. Shaw, hal mid ku In maanta wiil cayra oo raa ayaala ah xaaskiisii qolka Daahir Cali Suu intii la geeyo la yidhaha rooti ma lagu sii jiray, baati ma lagu gadi jiray, guriga ma lagu xaaqi jiray?
Haye.
Ilaah baan ku dhaasay, Mr. Shaw, maxaa maanta cayran raa ayaala noo yaala? Special raa ayaala maxaa noo yaala, Mr. Shaw, madaxweynaha?
Jawaaba, anaa raacaya Allah, anaa ka jawaaba.
Ree ayaan la, wallaahi bilah, taariikh ayaan la tana ugu dambaysa.
Anaa ka jawaaba.
Hadday dhacdo taas maanta.
Aan jawaabe.
Ayaan la waa dhabaatay iskaga baxaan.
Haye, ku soco, ku soco saaxiib, wax noo yaala maanta.
Anaa jawaaba. Gabadhaas hadday naga sheegato baahi, horta kama muuqato oo qof walba wuu ujeedaa diyadeedaan bixinayna.
Stress waa gabadha.
Gabadhaas Soomaali waxay ujeedaa inay soo fadhiisatay dumaashida. Aniga waa wataa in lala guursado, waa ka xumahay. Faarax ciinkii meeshuu rababa qabiil ha ka ahaaday.
Yeelima ayaan la ceer ayaa hore tiri gabar Saleebaanay naga guursadeen. Aniga doodaan ka qabaa, faaraa idinka yimid faar suma, wallahi gabadhii lagu aamini karo. Wallaahi bilaahi tallaahi gabadhii lagu aamini karo.
Gabadhaas ha keeni, gabadhaas ha keeni, gabadhaas aniga.
Maya, gabdhaha Saleebaan nilisiiye xitaa aniga waaba naxsanahay dadkaa qadada quraacda laga weerayay.
Saleebaana dagaal ceer u raadinayso ee adiga muudgal.
In adeeray macaan may runta idiin sheegaan, Raxma ka tariino qada iyo quraacan iliga laaya.
Shaqaystaadi.
Maxkamadaa noo ballan ah oo
Ugu shaqaystaa taa eberkiisa.
Yaa igu shaqaysta? Anigu wiil xora oo reexaji Saleebaan oo madaxweynihii Saleebaan ah qolka falaqa u joogaahe.
Madaxweyne.
Maxaa qaldan?
Madaxweyne saa ma hadlee, reer Xaaji Saleebaan sharaftooda ku ciyaaraysa.
Hadda waayo, haddaa ayaalo gabdhaha si fiican wax u sii idin dhaho, masan Saleebaana waa lagugu shaqaystaa, ma ii keenta? Yaa igu shaqaysta aniga? Ma Gurcoolaa igu shaqaysta? Gurcool waa nin ceero ayaan laa.
Saleebaan oo laandheera oo laandheera laandheera dhalaya oo sharaf leh inuu meesha fadhiista kelimadaas horta.
Mid idin qoro salaaxa ayaa rabtiin oo idin ceero curadkiyaa tihidiin, curad aana caqli laheelaa tihidiin aad leeyahay. Aniga runta igu imaw, anima idin qoro salaaxaya.
Runta sheeg, wallahi runta sheeg saaxiib, wallahi.
Waxay rabaan mid Saleebaana oo sacad la caayay rabaan oo laandheeraa tahay la yidhaahdo. War aniga wallaahi waxaas ma aqaano iyo bilaahi tobaana camlayna ma aqaano. Waxa u heshiideyna qaarkiina ah iskugu shushubataan waxa waa naceebka sacdana hadda idiin sheegayay. Ana runtaa idiin sheegay, haddii Sacad la falanqeyna waa falanqeyna, haddii Saleebaan la falanqeynayo falanqeyna, haddii ceer la falanqeynayo waa falanqeyna.
Hadda maxaa Sacad
Wax iga kiin gala mala aniga.
Gurceela meesha maxaa ka soo baxay?
Horta mid aan horta Katarina.
Maya, adiga waxa fiiri, hadda haddaan Sacad wax ka sheegi lahaa waxaa dhihi lahayd Masashaa waa laandheere, laakiin markaa ceyr runta u sheego Waa lagu gataad in leedahay.
In lagu Lagu soo dirsaday oo shaqaalaha taadaa is cadaysay.
Inaad Mr. Shah maxaa ugu qaylinaya?
Hadalku maayo.
Qolka reer Maxamedka loo wadaa gabadha, qolka reer Maxamedka yarka.
Qolka reer Maxamedka ha la geeyo. Ani maxaa lagu haystaa? Ani qol ayaan la joogaa.
Adeerkeen haddii loo geeyay, horta sugaa gabadha kuu sheegay. Gabadha markay qolka tagto, nin lay ka dacwoonay, naagna ninay jeceshahay u masayrtaa. Ninka way u masayrtay, gabadha way qurux badan tahay.
Dhibay ma ka ballaariyaa?
Raxmay, laba kelma ma ku niraanaa ina adeero?
Ka balaari ninka maxay maxay hadda gabadhaas.
Ii Waxay sheegatay baahi oo gabadhu waxay sheegatay dhibaato oo gabadhu waxay sheegatay tarxumo oo gabadhu muddo 2 sana in lagu dhaweeday dhibaatay sheegatay shalay.
Meeshay ka sheegatay xagee ahayd? Midaata ninaa wax ka sheeganayna jirto.
Baahi
Laba kuwa idinka meen maalin soo oynaya asal xuseen meel u yeela walaal. Dad kale u tubaraacina kuwa meen maalin oynayo meel u yeela.
Inaad dhegeyso, ani dhiig la'aan miye. Fiidiyaasha dhiiqada ah kitaabka jaamaca kana ugu fiicnayaan soo qaatay. Inta dhiiqada taleefonkaa kale hadda oo life kuga jira ku jiraan. Ilaahay u dheh.
Ninka la yidhaha Gurceelow, shalay markay guriga jajabinaysay anoona qadayn oo quraacan oo cashayn buu intuu soo dharkay buu soo ag seexda ma lahayd? Ma diri duruuf iyo dan walba iyo ciddaydii baan uga soo go'ay wiilka.
5 sano uu silcinaya tir abbaaya, shaati ha u gelin gabar habar gidata 5 sano.
5 sano uu silcinayay oo wax walba igu samaynaya, igu kordubanaya, ma tiri?
Naag la qabo oo naag kale gurigeeda lagu dhex isticmaalayo weligaa ma taariikhda ma dhacday naag la qabo oo gurigeeda naag kale?
Ma dhicin. Ilaahu hay maqashiin, shalaa maqla, ilaahu mar labaad hay maqashiin, shalaa maqla, ilaahu hay maqashiin.
Meelaha qaarkood niyo.
Haye Gurceelo, marka ma dhamaysateen isku jijiibiskii?
Waa dhamaysanaa wallahi, waa dhamaysanaa.
Ninba horta gabaru nin markay kasoo dacwoonayso, been iyo runba waa isku dartaa. Gabadhaas haddii maanta guri fool xun ay jijibin lahayd, warkay sheegta waa aamini lahaa. Muraayadahaas iyo sariirtaas iyo quruxdaas ay jijibinayso horta waxa dhigay waa nin. Gabadhaas hadday madow iyo foolxumo ay ka muuqan lahayd oo cidaha qaar ka muuqdo, horta waxaan dhihi lahaa gabadhaas waa la silciyey. Gabadhaas qurux iyo wanaag iyo labis
Raxmo waxay Joodari, hal joodari baan kula seexan jiray tiri.
aan kaa hadlay Aa horta ka muuqdo.
Maya, hal joodari baan kula seexan jiray laakiin ogow.
Gurceelow. Gabadhaas waxay hadda hadashay hadalkeeda muhiimadda dad macaayin, dad maaflagaadeen, ana hadalkeedan qaadana mogta. Waxay tiri meeshaas ninkaas inaa aniga uu naag la igu qabo mar oo madaxaygaga siiyo haddaan la iisoo jawaabin, weliba cidda ceer oo weliba ree ayaan lay fartin u dirtay, haddaan la iisoo jawaabin qolka daahiran tagaa in adeer muu qoro madaxaygu iiga qaada, intaasaan rabaa ay tiri. Gabadhaas oo gabar qurux ka muuqato, waa gabar masayrsan, waa gabar aan qabi jirnay. Naagna ninkay jeceshahay u masayrtaa walaal. Tubaraac haddii taas laga dhigaayana, inta naag bahdilan oo joogto oo oynayso oo meelaha taagan bicday ka dhasheen. Weligeed horena looma sheegin taariikhyan, haddana lama sheegayo nin raac nin cayra iska daa wax kale aa gabar silciyey.
Gabadha waxay tiri sariirteeda naag kale inta la keensadaa lagu habeeyaa ayadoo qadeen.
Wiil yarna waa.
Ilaahay baa kugu dhaarshay. War waxa gudnimada noocaasa waa maxay? Laa xawla walaa quwata ilaa billah. Ayadoona quraacan oo qadeen aan naag kale sariirteeda inta la keenaya waxaa dhaqan xumada ayaa loo intaga keentaya.
Waxay kaloo Waxay kaloo
Cid kale iska daaya, adaa samaysid you
In ragu u yahay afaraa loo baneeyey.
Afaraa Ilaahay u baneeyay, laakiin caloosha ha buuxiyo ayadoo baahanoo naag kale inta keenan. Waa maxay? Waxaa waaye kan shooyaa la yidhaha, shooteem baa la yidhaha, shooteem gurigeedaa shooteem lagu sameeyey adeer.
U gaartay ninka afar inuu noo kala keensado.
Ceeb weeye waxyaabaha noocaasoo kalea. Dhaqan habargidirna ma aha, dhaqan Soomaalina ma aha, dhaqan muslimna ma aha.
Gabdhaha la ceejinaayo iyo gabdhaha la gubaayo dhaqan amiya.
Gurgurceelo dadkan ee kale aamus.
Adkaatay oo fogaatay. Annaka meesha ma gabar lagu ceejaya falanqeynayna markii Guriceel waxaa dhacay. Dooda yaa laga bixin, dooda lagu soo laabto.
Gaar maanta dhan cidaa usu baraacis intaas ay.
War ina adeera gacalay, dooda ku soo laabo. Anigu wax lama gubin, wax lama ceejin, aniga masarshaha baa la yidhaahay.
Ninkaas madaxii boqolaal.
Maxaa wiil qaladkiisa loogu qaaday?
Raxma muud naga gala ina adeeray macaanay Saleebaan. Haddaad ina eeda rabto oo qol soo furo, qolkaan falanqe kalaa ka socotee.
Baahi moo sheegay, baahi mee sheegatay? Fiiro fiidooga daawo, waa baahana, waa dhibanaha, wax xalay siimay dhahdo.
Waaba jooji, laakiin taas ana usoo gala laaf wax kale oo usoo gala malaha.
Quula boy, quula boy hadalka siiya, quula boy hadalka siiya. Aniga dadka qaladka ah oo xalaashaan la hadlaa.
Wax inaan sheegay, inaan buuqo, inaan caytama ma usoo gelin. Ilaa shalay aniga waalid macaynin, dad macaynin, qaraabo macaynin, asagaana sanjicaynin. Wuxuu sameeyey lee sheega ilaa hadda. Haddana waa sheegooyaa, ma ahano wax dambe inaan sheega ma rabi, hadal dambe inuu afkeyga soo baxay ma rabi. Qof weynaa ahay, hooyaa ahay, qofaa ay dhalay, waalidaa ay dhalay, dadaa ka dambe ma ahano. Ma rabi inaan buuq dambe hooyada stress darteeda ana waa u aamuso. Maanta wax walba oo sameyn lahaa.
Mixilkeyga iyo madaxeyga lacagta uu iga qaatay, waxaanan ka hayn oon ka raba malaha aniga. Dadkii oo tolkiis uu leeyahay ninkaas xalayna aniga qof qof waa ula hadlay, hala isoo sii ninkaas, hala igaga soo qaada madaxeyga. Hadda iga soo qaadi weysiina, maxkamadda Daahir Calasow qof igeeya ma waynaa.
Maxaa noo dhiman marka? Qolka reer Maxamedka naloo wadaa, maxaa Master Shah loogu soo boodaa marka wiilka reer Xaaji Saleebaan?
Keenaya ila soo xariire.
Waraa Waraa Qur'aanow, gabadha waa baahana may ku dhahda? Horta su'aal inaa isweydiis, waa baahana, waxaa u baahana waxaan sameynaa madaxay siiyo ninka naagta
Waa wallahi waa baahanahay, waa
Maxaa dhahda?
Madaxay halaga siiyo taagan tahay, waa baahan. Jiifka ee naga ay jijibinayso adi hataa makuu yaalo Qur'aanow, jiifka ay jijibinayso dadka meesha ku buuqaya hataa gurigooda ku yaalo.
Cayr qolka reer Maxamedka loo socdaa, ama qayliya ama buuqa.
Waa oynaysaa, waa oynaysaa. Ninka teeda kale, ninka nin u yaado naag kale kaasoo ninka u horeeyo naag kale kaasoo afara loo baneeyey u qabana nin iskiisa ka sheekeynaysa lee naag kaloo ala aado naag kaloo geeyey.
Qofka noo daaraysa Gurceelow, noo fasir.
Wiil gabadha la yidhaha Istaahil, fiiri horta ii kaasi, gabadha Istaahil la yidhahdo joodarigeeda soo annaga Habar Gidir maana falaqaynayn iyo soo maana falaqaynayn? Soo nimanka mudulada joodariga gabadha uu kula socda ninkan majeerteenka ah maanta cayr rooti iyo galaas biyaha qolka Daahir la geenaya.
Iyadaa gaday gabadhaas, iyadaa gaday.
Ha, qolka Daahir waxaa la geenaya.
Gurceelow, ku celi, ku celi, maxaa dhahday?
Ninka horta mudgal horta is dhegaysaneen. Gabadha la yidhaha Istaahil soo gabadh Abgaal Cusmaana maaha? Joodariga ay ninka majeerteen kula seexato soomaana falaqaynayn anagoo Habar Gidir special ah, Sacad iyo Cayr iyo Saleebaan iyo Suruur soomaana falaqaynayn? Maanta cayr qolka Daahir Calasow wiilka reer Maxamedka waxaa la geynaa gabar nin cayra qabo oo reer Maxamuud Qurbaca oo gabadhuna Mareexaan ay tahay oo ay leedahay 5 sanaan qabay, galaas biyaa ima siin, kaamirada aan wax ku duubna xataa dadaan tabal uga soo qaadan jirnay. Waxay tiri alaabta noo taala qof aan ka soo deymanay. Hadda marka maanta cayrow magaca gaajada iyo akhlaaq xumada iyo wasaqnimada aan iskula hayna meelaha luuqa ah, maanta qolka Daahir oo ka shidan tahay.
Codkaas noo daar, codka ay dhahaysa waxaa kasoo daysay dariskii noo daar.
Wallaahi oo bilaa.
Maya, waxaan rabaa
Wax ay daysatayna ma jirtee.
Hal mar Gurceelo, waxaan rabaa markay
Tus taabsi waaye codka daawanin lafke codka daar, codka daar.
Gubsaarka gaduudan huwan tahay oo alaabta ay jajabinayso ay hadlayso oo ay leedahay nin bay
Yara ah taleefonkan hadda aan life uga jiray wixii dhammaa ka buuxaan, kan keliyaan soo qaata. Aniga waa waalna moogta, wixii waxaan rabay inaan kurti soo aruursado inta soo
Meeshaas waa aragnaa anday anaga xitaa kuwaas waa aragnaa, wax weyn maa gabar badan.
Aqli waa Aqli waaye.
Waaba naagaan qurxinayba.
In lagu dhaho Gurceelo.
Ahan oo gabadha soo qurxanta mujeed miyaa? Qofka baa wejigiisa ka muuqda Rafaada ka muuqdo, dhar qurxama, waa qof sida wada duruuf socda.
5 sano uu garaacay.
Gabadha dhalaalaysa waa baahan tahay leedahay. Gabadha way maseertay, naag kale ka maseertay, nin kale nacda bismeerkeeda ka rabtaa madaxeeda.
Ina adeer 5 sano uu garaacayo, fiiri gabadhan 5 sano uu qabaa, ilmo uma dhalin, wuu garaacayo jug
Nin lacag lahaa qooqoo naag kala guursado, ninka hadduu usan naag leeyahay naag kale maba aadeen.
Waxay tiri mataqaanaa?
Laakiin sararteeda muxuu keenay? Sararteeda muxuu keenay?
Waxay la bararsan tahay shantii sano jugta lagu wada amay tahay eese waxba cunin, sida gafuurka looga garaacay kastarool ama ku dhacay iyo cudurro kale. Gabadhan miya oo gabadha hala baaro in adeer.
Inaad dhegeyso, mid cabsiyaa ma aragtay oo gabar Mareexaan ay kala tageen oo wiil u dhashay? Muud gal inaad mid cabsiyaa oo gabar Mareexaan kala tageen ma aragtay? Gabar kaloo shala lifeka soo saartay, abaayo Xamar haddaad timaadino maxaa ii samayn lahayd? Gacanta miyaa i qabsan? Naagtu inay waday gacanta i qabsan, wax life waxaan barayfad ugu sheegi lahaa ma balgu sheeg, gacanta ma i qabsan lahayd? Meelaa Xamara imaan hayno. Cayrkii waa jabnay, waa jabnaan kurnaagii dhammoo naga wada cararaya.
Oo shaqaysanada maanta ka sheekeena Qur'aan waa la jabtabe.
Waa free.
Qalbataa ku taagan Ninaa shaqaysanaya yaraba aa ka sheekeynaysaa.
Gabadha shukaansanaya.
Aabihiin waa cayr gaajo, waa jabnay Saleebaan iyo Sacad.
Hooyisku yaale, war waxaas dila, war waxaan dila. Ceer waa ceebeeyey, baktiga baktigu dhalay. Magacii ceerna waa ceebeeyey, magacii ayaalana waa ceebeeyey. Yaa dhalo gabdhaha baahi u dila weeye, wallahi magacii abadgeedna waa ceebeeyey.
Dagaal kale ku jirta ee dagaalka kale iska
Musiiba ha ku dhacdana Allah, waxaasoo kale ta la toogto. Hadda waa kaasoo kale ma tiktoker oo idin yahay? Iimaanka Allah ka qaada breya. Wax gabdhaha gaajo u dilaaba nacba, wax gabdha gaajo u dilaaba adduunku nacayba. Naagta hadday dilaa waa la dilay, waa wax laakiin gaajo ii dilay, nacallah nacallah. Ceer gaajada saxda caadiyan lagu calaamadeeyey maanta iyo kuwa gabdhaha baa u dili jiray.
Fiiri qolka Daahirdiin.
Gaaja la baratay, gaaji gabadha mareex.
Qolka Daahirdiina la geynaa.
Baahiya la barartay, wallaahi bilaahi tallah. Hooyadeed iyo aabaheed hadday daawadaan waxaas.
Gurceelow, ku celi, maxaa dhahday?
Intaan nin kale la intaan cid kale la aadin, nin asaga naagtiisa saaka baahi kusoo dilay meeshaan cayr ku caynayo. Hadda saaka naagtiisa baahi kusoo dilay, kareebku dabada ku saaran yahay.
Awo biraqaan wacaa ikaadi, awo biraq, awo biraqaan wacaa ikaadi, awo biraqaan wacaa, awo biraqaan wacaa ikaadi, sug ikaadi.
Wiilka caayda ka
Gabdhaha Saleebaane ayaan la qabaan in adeero gabdhaha la weydiiyey ama gaajo aya kale loo dilay.
Awo biraqaan wacaa ikaadi, isug.
Isagaa maanta waa ceeboonaa leeyahay.
Dhibkaasay leedahay markii Saleebaan iyo cayrku nacaan.
Wareega Gurceel.
Sug, awow hadda waa caadi waay. Gurceel marxuum baa laii soo qoraa, dhib male. Ninka waalna waa laii soo qoraa. Kaadi. Wallaahi oo bila horta cayr waa ceeboonay. Haddii maanta ninkii reer Maxamedka qolkiisa la geenaayo.
Marka awoobiriq maxaa noogu wacee?
Waa waxa leeyahay awow, maanta saasaa dhacdaa leeyahay. Sug, wallahi waa waca islaantan ma seexan.
Qofka oreemiya gabadha baahi ma sheegan bay kuwa meelaha ka
Awow, waxaa ku 3000 oo qof oo ku daawanaysa.
Hadda wiil guriga la sheegaya
Awow, maanta waxaa dhaca mataqaan? Awow, awow, maqle awow, awow, ma maqlaysaa? Hadda waxaana taxi wadaa, balaayada habar caddaan wadaa. Sug, maanta qofaan wacaa ii kaadi, wallaahana saan ku seexanayna. Sug, maanta ceebta dhacday, wallaahi oo bilaa waxaan wacaya wax meesha horta gabadha lambarkeeda halkaan ugu
Daahir Cali soo wac, Daahir Cali soo wac, Daahir Cali.
Eeda Tooxow, war Tooxow lambar ma ka eedaa?
Tooxow aan ka hayaa lambar inaan
Asla asagaa la joogay.
Ina adeero Tooxow noo wac, dol iyo qaraaba haddaan.
Riixa wallaahi bilaahi hadda tuuxu u shirtaan.
Dadka la iska dhaaf caloosh ka hadlaaye.
Tooxow aan wacaya, isug. Aawo niyo, hadda niyo gabadha xala lambarkeeda waa seef garaystay.
Wallaahi fuus nagu soo riixi doonaa.
Yaa igala baxay gabadha lambarkeeda?
Wallaahi.
Yaa igala baxa? Xala waa seef garaystay, WhatsAppka xataa waa iskala hadalnee. Maxaa qaldan? Ma meeshaan kala hadla. Xala gabadha way soo wacday, moogta waxay tiri mataqaan dumaashi qalbada ay xanuunta, alla gabdhaha Mareexaan gubsana, alla gabdhaha Mareexaan sharaf badana ayeeyaashay. Waxay tiri mataqaan dumaashi, ayeeynimadii xataa way hilmaantay. Dumaashi, dumaashi. Markaasaa idhahdaa haye, maxaa dhacay? Markaasay tiri walaal u macaan oo tolaa tihiin, dumaashigeena waa taa qaali oon jecelahay. Bal la hadal gobonimada gabdhaha Mareexaan ay leeyahay ka war. Nin la leeyahay ka war, gurigii naagta uu ku qaba naag kale ku dhex habeenaya ka war, oo naag kale keensanaya. Anigaan Gurceele wejigaan xunkaa naagaa baby tiraa ka war, maanta dhan itiraada wejigaan xunkaa, waxa xunkaa kaartada ah waa kana. Sug, ugu way soo wacay, sug, haddaan waa ka jaraya.
Gurceel daraamo miiran waa wallaahi bilaahi daraamo.
Ninka u gaartin rageed waa ayde asaga.
Awow, awow, maqlay? Speakerka gelinaa dad 3000 ku daawanaysa. Maqlay awow?
Biriq dheh.
Awow macaana, gabar Mareexaana oo Xamar joogto, wiil caayir ah oo reer Maxamuud Qurbaca oo aniga aan isku magacaa nahay, gabadhii wow dilay, ma fahantay? Gabadhii 5 sano uu qabaa, si u garaacaya gabadhii stress way barartay. Qolkayga imaad horta, qolkayga imaad, qolkayga soo fuul, qolkayga hadda soo fuul. Fiiri awowyaashaasa ii qiimeynaya, fiiri, waa Mareexaan, waa duradii Daaro, waa curadkii Daaro, si uu ii qiimeynaya. Fiiri awowgey, wiil la dhalaa aniga ah oo Mareexaan ay dhaleen oo reer Xasan Dhuux dhashoodii aniga ah. Fiiri si uu ii qadarinaya, fiiri, waa awowga iga weyn. Maanta garta waxay noqonaysaa.
Duceelo, wax yar sug, sug bal. Ninka waxaan weydiinayaa waay hadduu lacag haysto oo guriga naagta u keenay muni naagta guri kale u
Guriga naag kaloo ku dhex cunay, wax la qaranaya ma jirto.
Ah, bal guri kale muu naagta u ijaar? Maxaa guriga naagta u keenay asaga?
Maalinta naagaa qabta gurigeeda kawar haddaa naag kale ku dhex cuntid.
Waxaas waa ceeb.
Hotel kale.
Hotelka.
Ka sheekeynine guriga laga sheekeeya wax kala falaqeynayo.
Ah, wallaahi oo bilaa maanta ceebaa dhacday, awow ii soo.
Maya qolo wiilka maadaama ay arkeen gabdhihii in gabadhii inay uxisata waa isu soo wada qorayaan inuu bartay rabaana daa. Waa baraynaa gabadhii rabta, waa baraynaa, caadi waa.
Laa, ceebaa dhacday.
Taas oo horar ku egyaa rab inuu barto. Acuudu billahi min ashaytaan rajiim.
Hadda soo saaray.
Asagaaba cabsi cabsi u eg.
Hadda guriga ka sheekeynaya guud inuu damsiya laga yaabo maanta dab shiday mid kale inay falaqeeyaan.
Naagtaan rabinin ma falanqeyseen. Waa idin baraya.
Maxaa la rabaa hadda? Ninka hadduu naagta guri u dhisi lahaa oo guri kale siin lahaa, okay, hadda afar baa Laakiin gurigeeda
Gurigeeda horta number one.
Guri baahiya ku jirtaa in loo dhisay rabtaa, waana ku qaadanaynaa, waa idin dhisaynaa wiilka.
Laakiin gurigeeda maxaa keena marka? Gurigeeda maxaa keena ninka hadduu nin rageed yahay waa inuu guri kale gabadha u dejiyaa.
Ilaah baan kugu dhaashay, gabadhaas fiirday, gabadhaas gurigeeda naag kale lagu cunaayo.
Wiilka fiyo dhuuba ee Gurceelo, adigana waa ogtahay ilaaha ku dhaartay waa
Ma baahanaha ma dhihin, waali idila ma dhihin, waali dhibaateeye ma dhihin, hadda soo qabaa.
Absolutely.
Qofka markuu ku dhaho waa baahana, wax baahi mana isiin, waa baahanaa intaas wax ma cunin, baahayaa ii dilay, wuu idjuweeyey, waa caadi.
Gurigeeda naagkan lagu wasay.
Lagulama jiraa saaxiib, naagna ma lagu dul qabaa.
Qof naagta la wasmaa markaa nin kuskiis markaa ku dhegan tahay.
Aan usoo galnay.
Gurceelo dhahayo gurigayga may dhihin ee naagtay u guursada, naagu guursada.
Waxay tiri anoo habeenkii jiifay tiri aan waxaa maqlay tiri sariiriyoo ruxmaaya, naag kale asagoo ku cunaaya. Maxaa noo dhiman? Sariiriyoo ruxmaayaa maqlay tiri, jug jug jug, naag kalaaba.
Hadduu ninka dee oo nin rigeed iyo saxali karo laba naago isku keeni karaa, maxaa asaga ka go'daa? Haddee laakiin oo absanaysa aaminsanto baawar u lahayn, waxaa rag ugu dhigdhigaysiin.
Mucjisaa waa ninkaan ma aqaan mayiikuu qabaa.
Gabar
Haddaan la gaarin nin naag guursada inaan falanqeyno.
Ceerka dhankooda miya?
Nacala indhala awla cayr gaajada.
Ninkii oo naag ninkii u horreeyay naag labaad keensaday miya? Afar afar ay qabaanay.
Sariirtoo ruxmaaya kusoo toosay tiri gurigeedii.
Aniga waa u malaynaya tiishoogaas u socda u socda u socda inuu meesha kusoo baarkibanayo.
Haa, maxaa sameynaa? Maxaa sameynaa? Aawey awowe, aawe?
Maalin kasta busti leeray adiga.
Wallaahi wataas gabadha.
Duhur walba sawir cusub soo qaado, sawir leen oo soo qaado.
Firi, anay xalay soo wacday, waxay tiri anuu gurigayga jiifa aan waxaa maqlay tiri sariirtii laba naf oo baakas kinga size-ka intaa leh oo ruxmaysa, jig jig jig. Marka fadhigaan waxaan ku daawanaya tiri filim, gurigaan soo galay, islaanaaba jiiftay tiri oo meesha oo ninkii uu ku kor fadhiyaa. Xalay gabadha waa qaracmaan kure arrintaa inaan maanta falaqeeyo waa ka yayaxsaday, laakiin gabadha inaan u hiliyaan rabaa gabadha.
Ayaamaanay ka seexata miya? Ayaamaanay ka seexata miya? Dimaashadii maxay tahay ninka?
Ninkaad caatadiisa maaragta waa Gurceel oo lafa, waa Gurceel oo lafa, baabasirow qabaa nacaladan. Bal gabadha daamankeeda saas u egyihin oo mareexaankaa ka waran, se u egyihin? Fiir gabadha daamankeeda, waa mareexaan, waa duriyada daaro.
Asaa maal gashtay daamanka, asaa maal gashtay.
Quruxsay Daamadaas nin baa ka soo saartay, nin baa dhaldhalaal ku yeeshtay, nin baa soo shaqaysto dhiidkiisa absiiyo.
Madaxa ka qaada baqalada ahan inaad
Waxaan ma dhegeysan karaniyo cayr ukun nacalaa waaridkiin ku yaaldhe. Waxaan keennaba inaan naagihii gurigan ku qabna naag kale ku kor cunno, waaba dhaqan cusub oo kale. War Mr Shah, maa hadashid wiilka reer Xaji Salaamaan oo dalka madaxweynaha ka ah. Waxaan wax loo dul qaadan kara magacii cayr maanta waa la wasay, caadiyaa loo wasay magacanagii eber nacalaa indhala dheh, waa noo dhammaatay, wax dambe oo yaal ma jirto. Ha ma wax soo qabanaya, soo qabta gabadha Sacad.
Laakiin Gurceelo horta, Gurceelo, freedom speech meesha ma ka jiraa?
Hadal waaye.
Freedom speech meesha ma ka jiraa?
Gabadha Roylo hala soo qabta gabadha Roylo.
Haade. Nin horta u gaadaysiin ma tartiiba wada hadlayna, aan dhexdhex isugu imaano. Freedom abay, wax yar isu macaanto. Freedom of speech meesha ma ka jiraa?
Ha, wax rabtaa dhihi kartaa, wax rabtaa dhihi kartaa.
Ina adeerow, hadda waxaa noo daartay iyo waxaa noo sheegaysid iyo tii shoogan horta way kala socdaan.
Hoosay qasaysaa, hoos geeya, hoos geeya.
Waa kaa dhamaatay.
Hoosay ku cayaaraysaa, hoos geeya.
Aniga marka hore dhan waa naxsanaa, sugadaa ku dhameeya. Ninka hore xaslaa wiilka walaalka ayaa ku oysiiyey, aad baa u walwalaayay oo intii waxaa islahaa balaayaa nagu soo habsatay.
Aawo,
Gabadhiyan soo arkay guriga ay burburinayso waa guri aad u qurux badan oo shidan. Gabadhii waa gabar shidan. Maxaa la dhahay, dharkay wadato waa dharka adduunka ugu qaalisan, xitaa materialka dharkaa la kala yaqaanaa. Gabadhi meeshaanay timid Waxay sheegatay, afkeeda ka sheegtay inaysan dad u gafayn, laakiin ay meherkeedii rabto oo lala guursaday.
Awow, soo qabsado. Arrintan waa arrin u baahan.
Saacid wacanaya lala guursaday. Ina adeerow, maxay tahay marka waxaa noo fasiraysa?
Gabadha ninka cayr wuu garaacay mareexaan maanta waa inaad Wuu dilay, runtaa kuu sheegaya.
Soo dhawaada, soo dhawaada.
Haya, caawa imaad awow macaan, waa ku barya awow macaan, imaad yaa. Haya awow.
Adeerkan iga qabto.
Haya, hadduu imaanaya, ku soco, hadduu imaanaya waxuu yidhi.
Waa imaana. Haa, su-aasha marka iga jawaab, iga dhaaf telefoonadaani.
Haya, ku soco.
Freedom messagekayga wuxuu yahay, gabadhan iyo adiga waa kala socotiin. Ani haddaad daari laheyd gabadhiyo hoog iyo ba ka muuqdo, balaayo ku dhegan tahay, meher bas sheeganin. Hadda waxay tiri daahiray tiri.
Waa Hooyada aabay qaad fiidiyaasha kale waa qariyey.
Horta sugaan, war fiidiyaasheeda dhan waa soo daawan naagta ilaa shala dhan. Ani ma aqoon wax qabo, laakiin ilaa shala dhan aan la socday. Naag qurux badan waxaas lahaa, gurigan quruxda badan maxaa u jajabay guriga u yaalla? Ilaah baan ku dhaartay, hadda waa masayre, waa doonan rabaa.
Naa Ingiriiska degan tahay, gabdhahan Soomaaliya jooga xaqdarrada.
Waa masayr, quruxdan ka yaaba guriga. Dhagaysa marka, maba isdhehenba Soomaaliya guri noocaan laga degaa. Marka waxaan ku weydiiyey, tii showgan xagow ka socdaa? Gabadhan ile waxay sheegatay baahi ma sheegane, lacagteedii meherka naagde meherkeeda xaq u leh, gurigeeda maxaa la dhihi jiray isha meherkeeda in looga qaado, naagna inaan lala qabi doono. Weliba waxay sii raacisay inay masayrsan tahay oy macnaha wax ku dalbanaysa ay tahay inuu ninka naag kala guursaday. Waan ku raacsanaa 100% gabadhaas. Nin hadduu naag kaa guursado kuma rabo.
Nanaa kaleeta la keensada xaal iyo xumaan keliya waxay noqonaya 100 geela.
Waa ku raacsana. Weliba waxaan leeyahay anaaba leba xaaliyo xumeen baa la bixinaa, waa loo hoyanaa, boqorad waaye, madaxeeda aan waxaan wax walba suraynaa gabadhaas. Laakiin gabadhu nagamaba eed sheegane, xitaa cid ma caynooya.
Quraac iyo qadaab u diideene, dad quraac laga waayaa madaxeeda wax suri kara. Maxaa Raxmo beentuu sheegay in adeeray macaane?
Ii sheeg.
Cuntadii aan iliga waaye, madaxeedaa wax suri kartaan?
Wallah waa dhammaatay.
Cuntaan laadi, cuntaan iliga laaya.
Reer Xaaji.
Gurceela aniga hadda ka Gurceela hadda freedom speech ay ogolaatay, kan caadi aan u fariisinaa.
Gabadha wejigeedaa bararay, baahiya wejigeeda la bararay.
Saan weliba
Waagi caga Soomaaliya lii jira cagabararka mataqaana 2025 gabadha cagaha ka barartay, adinkana barwaaqa u maleedaan. Wallaahi bilaahi tolaa gaajii baahi ee ceer u geysteen gabadha la barartay.
Gudaheeda waraa wax u qabo baastari.
Diyadeeda waa in laga qaadaa ceerow.
Adiga midda day qof kaleba ha aadin. Aniga reer Xaaji Saleebaan kale ku aadin. Adiga waxaa rabtaa dad lagu caayo, ruufyaan lasoo dirsado, cido isku dir la dhahaa tahay. Laakiin anaa hadda kuu sheega midda adiga qabtidoo
Adeer, reer Xaaji Saleebaan meeshaan ma taalla, meeshaan falanqaa taalle. Qol wiil ayaa haddaa Saleebaan u baxbaxsanay, gabdho Saleebaan oo Saleebaan kaa difaacday waa joogaan TikTok. Ma Saleebaana cay kartaa mase waxaa dhihi kartaa Raxmo?
Gabdho Saleebaan oo Saleebaan kaa difaaco TikTok waa buuxaan, ina adeer macaan. Ani gabar kama difaaca Saleebaan, ina adeer. Nin ragale Saleebaan afkooda wax kuma sii sheegi karo. Haddaa Saleebaan baxs u tahay, gabdho Saleebaan oo indho gudguduudana TikTokga waa joogaan oo magacaa difaacda abaayo. Maantana Saleebaan igu celcelin.
Soo fadhiistaan ha nacaayo ruufyaan la.
No, qolka waa iga cayaarteen, qolka waa iga dumiseen, qolka waa iga cayaarteen. Ilma adeerayaal, qolka waa iga cayaarteen. Anigu waan aqaanaa reality-ga markaan ka hadlo, Soomaalida way neceb yihiin. Qolka waa iga cayaarteen. In adeer, maanta cayrsaan u soconay, waxaan maraynaa gabdhahan qabnay in la yidhaha qolka Daahir Calis waa la geynayaa. Qofka ree Ayaanlaa maanta oo TikTok ku jira ha iskaga baxo. Maanta runta aan sheegaya, qofkii Ayaanla cayra oo maanta TikTok ku jira ha iskaga baxo. TikToka waa awalba marka hore naf maana ku lahayn, dad waxaan ahayn marka horeba iska dabalaamacshooba, dad isku dhegan, dad sharaf lamaan ahayn marka horeba. Laakiin maanta qolka ninka reer Maxamedka Daahir Calasow waxaa la geyn rabaa gabar wiil cayra oo silciyey, 5 sano uu garaacayay, madaxeedii uu ka haysto, baahi oo u dilay, guriga galaas biyaa oolin, tiri 5 sanaan dul qaadanaya, maanta waxba aan haysan. Qof kastoo cayra maanta meeshaan ha iskaga baxo. Qof kastoo cayr ah maanta meeshaan ha iskaga baxo. Ma runtaa rabnaa mise beenaan rabnaa? Maanta cayr waa jabnay. Daahir Cali Sowna wuu ballansan yahay. Haddaana wacaya dadkoo dhan, haddaan wacaya dadkoo dhan, haddaan wacaya kurtood, lambarada waan hayaa. Waxaan rabaa runta in la isku sheego. Ceebtii adduunka maanta meesha taagan, in maanta gabar 5 sano aan qabnay gurigii waxay cunto weysay, bannaanka maanta lasoo dhigo, gurigeedii naag kale lagu isticmaalo iyadoo degan. Ha, naagtii la qabay gurigeedii ayaa naag kale la keensada. Dhaqanka noocaasa ma dhaqan cayra? Dhaqanka noocaasa ma dhaqan ree Ayaan la cayra? Dhaqanka noocaasa ma dhaqan ree Maxamuud Qurbaca? Ilaah baa inugu dhaarshay, dhaqanka noocaasa wanaagsan miya, ilma adeeryaal? Dhaqanka ha dhaqan wanaagsan miya dhaqankaasoo kale, ilma adeeryaal? Haddaba aniga derbi ha iisoo saarin, haddaad wejigaada keenin maxaa iisoo dalbanaysaa? Dhaqanka noocaasa ma dhaqan fiican miya? Ceebtii adduunka ayaa maanta meesha taala. Walaalayaal, ma runtaa isku sheegnaa mise been? Daahir Calasow qolkiisa ayaa la geynayaa gabadha Mareexaan. Gabadha Mareexaan Daahir Calasow qolkiisaa la geynayaa. Wiilka ree ayaa la cayriyow ka yahay, ree Maxamuud Qurbac waa la leeyahay. Haye, meeqa sanaa isqabteen? 5 sano. Muxuu kugu sameeyey? Gurigii aniga lagu qabo naa kaloo la yimid. Waa ceebta ugu xunaan ku maaganaga. Maanta waa diyaara kur, meel walba ha loo qaato. Gurigii ayada lagu qabay oo xilaha ay ku ahayd, gurigii ayada lagu qabay oo xilaha ay ku ahayd, gabadhii aan rabaa. Aawo gabadhii? Gabadhii horta ha la iisoo qabto. Gabadhii aan u baahana. Gabadhii hadday joogto ha la iigu shargareeyo. Gabadhii ha la iigu shargareeyo. Gabadhaas hadday joogto, qof walba yaqaan ha iigu shargareeyo. Waxaan rabaa gabadha madaxeeda inaan siino. Haddaana biilo karin, haddaana sharfi karin, madaxeeda inaan siinaan rabnaa. Ha, wax meeshaan kaloo yaal ma jirto. Gabadha ha la iigu shargareeyo. Gabadha ha la iigu shargareeyo. Qof kastoo gabadhaa yaqaana, waxaa ku qoran familka suuraha ah ugu qoran, familka suuraha la yidhahdaa, iigu shargareeyo. Ha, dhaqanka noocaana dhaqan Habar Gidirna ma ahan, dhaqan Hawiyana ma ahan, dhaqan Hiraabna ma ahan, dhaqan Soomaaliyeedna ma ahan. Dhaqankan waa dhaqanka meesha ugu xunaan kuri, sharaf male. Ha, dhaqankan sharaf maaha. Waxaan oo kale waa dullinimo meesha ugu dambaysa, in gabaraad qabtid gurigii aad ku qabtid gabar kale aad ku dhex isticmaashid, inaad gabar kale dhex keentid. Dhaqan ma ahan, cayr ma ahan niyo, dhaqan Soomaaliyeedna ma ahan, dhaqan Islaamna ma ahan. Gabar aad qabtid inaad gurigeedii naag kale aad keentid. Master Shah bisa u baahana, qof kale uma baahni. Master Shah bisaan u baahana anigu, qof kale uma baahni. Master Shah qolka keliya ha iisoo qabsado. Ha, Master Shah keliya qolka ha iisoo qabsado. Master Shahow, anaga dumar dumar iyo sheeko kale ma.
Gabadha Dumaashi hoose joogtaa la leeyahay. Gabadha dumaashi soo qabo, Guriceelo.
Moderatorka full aan ku saara inaad inoo soo qabo. Full moderator aan ku saaraya, sug markaa aragtid gabadha soo
Dumaashi Bilan, Dumaashi Bilan ee kor imaw ama gastiga soo gala ama wax soo dirso dumaashi.
Gabadha magaceedaan gabadha.
Wallaahi Bilaahi tallaahi, gabadha dumaashideena inaan saciil mudanin, inaana gaajana loo dileen, sariirteedana naa kale inta la keeno shooteem lagula isticmaalin, waxaasoo kale mamnuuc weeye.
Fiiri, waa fiiri, Ilaahay baan ku dhaartay, ninka Galmudug madaxweynaha ka ata, wiil reer Xaaji Salamaan baar qabaata. Maanta dad aad laf uga baahan tahay ma jirto. Ilaah baa kaa taxadar. Abtiyaashaana waa Duduble xagga dhig. Runtaa kuu sheegaya, gabar aad qabtid adoo nin Habar Gidira, ma ku fakari lahayd gurigaad ku qabta naa kale inaad ku dhex habaysatid? Mr Shahu, naa kale inaad guriga
Bilaahi iyo tallaahi, waa taariikh abidkii ugu falxumeed. Gabadha baahi ninka waa igu dul qaadanay, wax walba waa igu dul qaadanay, laakiin gogasheeda in naa kale lagu isticmaalo, ayadana baahi loo dilo, hore xala dhan waa yaabban. Waxaa isleeyahay gabadha dhalada iyo guryaha jijibinaya, war waxa ku dhac ilaa gabadha waxa dhibaatada ku dhacdayba waxa waaye gogasheedii aan ninkeedii xalaashaha baahida ugu samreeda. Nin waxyaabaha noocaas oo kaleetaa niyo qabiil nala ah, nacla nacla, laakiin waa dili lahaa iyo bilaahi iyo tallaahi midiyaan marin lahaa.
Kurtun waa
Ciil gabadhaa way aragtay saaxiib, baahi way aragtay, rafaad way aragtay, gogosheedii ayada ee gogashaa naa kale inta la keenayaa hoob baa rudda la yidhi.
Wiilkan gofeerna sacadaan wareysanaya. Sabriilow, Xamaraa joogtaa in adeer, wax walbana waa ogtaa.
Ilaah baan kugu dhaashay, arrintan Xamar soo ceeb ma noqon inaad wiil gafeerna sacadaa tahay inaad.
Niyow, nin rag horta damac ma daayo kowdhi.
Haye.
Ninkii gafku waa ka dhacniyo, waxaas yaa loo qaban.
Hadda inaad waa ceeb. 5 sanay gabadhan fiiri, ilma ma dhalin, 5 sanay isqabeen, waa gabar quruxdii ka badatay. Wallaahi oo bilaahi oo talaa, xalay way soo wacday taleefonka, hadda leefka uga jira iga soo wacday xalay. Waxay tiri dumaashi dhibkii oo dhan ay ii sheegtay. Asaga taleefonkiisa toddoba jeeraan wacay, diyaaradu saartay, waaba geli waayaba si kasta. Waxay tiri wuu u xirayan, wuu xirtay. Ilaah baan ku dhaartay,
Gurceelo hadda.
Islaanaa qabtay guriga.
Xaalmarinaa bixinaynaa, xaalmarinaa bixinaynaa, xaalmarin arrinta la qaboojiyey.
Adiga fiiri, shan nin oo cayr oo Xamar joogta, gabdhihii Mareexaan markay fureen waxay bilaabeen xataa taleefano kale intay soo qaateen, naaga kale saa usoo fariisiyaan. Abaayo, markaa Xamar imaada gacanta ma ay qabsanay, ma ii howlgaraynaysaa waxaas. Marka magacii cayr waa wasaqeeyeen. Odagaan cayr oo lagu tuugsanayana ifkan u nacabanin waa lagu tuugsanaya. Wiil reer Xaaji Saleebaan oo la yidhaha Master Shah hadalkuu sheegaya waa xaqiiqo. Gabadha islaamid waa la bahdilooy, cunto lama siino. Wiil Saleebaan cabaadaya gabdhooda ma arkaysa? Sacad gabdhooda cabaadaya.
Xaalmarinaa bixinaynaa, xaalmarinaa bixinaynaa.
Daruur gabdhooda cabaadaya ma arkaysid? Wiil sacada iyo wiil daruura.
Lama madax sare nafisa nafta warniga Gurceela waxaa codsana isbuucan calanka Habargidir hoos in loo dhigo iyo calanka ceerba. Musiibo qaranaa taallo, waa in baroor diiq la sameeyaa. Wallaahi billahi tala ceebta adduunkaa noo taal saaxiib.
Calanka cayra sheegay maxay tahay? Calanka anaga ukunu ahaaye, waa ukune, ma ukuna hoos dhigaa?
Nafiso, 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 in adeer macaa ninku qaba, laakiin waa ayada waa cabsiye ninka qaba Nafiso. Wallaahi billahi talaa yuusan waa nin boqora madaxa waay. Ayaan la hadoo qabi lahaa gabdhaha Saleebaano ayaan la qabanan caawa baaritaana ku samaynayaa, jakina oo diraya. Ani madaxweynihii Saleebaana ahay. Caawa gabar walba oo Saleebaana oo nin ayaan la qabo gurigeeda waa in jakin loo diraa, quraacda laga jikimaa, qadada, cashada. Adeer, waxaa looma dul qaadan karo waxa.
Wallaahi been sheegin, wallaahi bilaa.
Dhaqan xumo kaloo waxaa keenteen gabdhihii gaajo inta u dishaan, haddana inaa gabdho kale inta keentaan gogoshi ayaga iyo gogleen aa ku fara xumaysaan. Ceeb wey waxa adeer.
Inaadeer, Nafisa cabsiyaa qaba, ayaa la gaajo ma qabaan, cabsiyaa qaba.
Ha, Nafiso see u qurux badan taa ark ilaa nin cabsiyaa
qaba. Yabardheeraa qaba, nimankaa yabardheeraha qaba.
Madax weeye ceer oo sidee gabadha TikTok ugu ilaalisa waa Nafiso. Wallaahi billahi tullaahi 2020-ka ilaa hadda Saleebaanka hadday iga rajo dhigaa, xitaa ayada igama rajo dhigto. Wiilkeenni weeye tiraa masashaa waa la
Jiraan iyo Bardheere.
Ha, waka yabardheeraa qaba gabadhaan.
Dheeryaal.
Ha, yabardheeraa qaba. Cayrkan gaajada ah oo maanta keena in guriga gabadha ay tiraahdo anoo cunto cuno waayey ayaa sariirteeda naag kale lagu isticmaalay. Ceebta ugu dar qolka Daahir Cali waan la geynaa maanta. Barnaamijkan waa barnaamij weyn waaye. Ceebtii adduunkaa taagan.
Cabdiqaasina adeer waa intay gaajo ku arkayaan. Dhibaatada waxay jirtaa kuwa Mahad Salaad iyo Koofi iyo kuwa adeerku yihiin. Koofi waa Koofi, ma qadayo, ma ogta ase kulaha musharax madaxweyne aan rabaa asuuna qadeen oo ilmihii la dhasho ilma adeerada ahaa gabdhihii gaajo u dilaya Koofi asuu leeyahay Galmudugaa madaxweyne u noqonaya.
Biyaha waa laga qadeeyaa dhinaca kale
Inaad dhegeyso, Galmudug ma ujeedaa? 5 sanoo soo socota Qorqora madaxweyne kasii ahaanayo. Qof baahan oo kaloo Habar Gidiro looma baahna, qof kaloo baahan looma baahna. Qoorqoor waa madaxweyneheenna 10-ka sano.
Koofi kiiskaanaa saameeyeyba doorashadiisa. Koofi waa u dhamaatay, kiiskaanaa saameeyey musharaxnimadiisaba.
Xagga ku fakeree gabar Soomaaliyeed oo muslimada aad qabtidoo sharaf leh, gurigii xalaasha aad ku qabtay inaad naag kale ku isticmaasho. Dhaqanka noocaasa muxuu yahay?
Oo naagaaba joogtee, naagta kale xoo u keenay?
Dhaqan gaalamo. Isweydii baahi adoo marka hore baahi ku jiray. Waa ninkii Daar Calis oo qolkiisa tigidka uga goynaya.
War dadkaa maba fiyoobaa male, meesha dhimirkaa la geeyey. Naagaa guriga joogtee, naag kale see loo keenay?
Gurigeeda ma ahayd marka guriga naagta.
Nafiso abaayo, gabadha gaajo wax walba loo dul qaadan kartaa, laakiin gogosheeda naag kale in la keensado ma dul qaadan kartaa gabadha?
Gurigeeda ma guriga gabadha keena guri kale waa.
Guriga haa Naagaaba jiiftee, naag kale u keenay.
Gurigeeda waay, gurigeeda u keena.
Gurigeeda.
Gurigeeda waay, sariirteeda jiifka waay, waxay u jijibinaysa ciilka waay.
Maxaa dhaqan maaha baraada, dhaqan maaha magaca Habargidir.
Ayada laftirkeeda inta alaabta dhan la gadato mee hal neef inta ku qalato oo kac ka jarato markay jijabeen.
Magaca Habargidir waxaa wasaqeeyey ree ayaala maanta wasaqeeyey.
Yalla wasaqeeye calanka Habargidir isbuucan hoose loo dhigo 7 maalmo baroor diiqa waay. Magacaan waa dhinta adeer, eber ceeb. Nimanka ayaa la ku qubaystay gabar gaajo loo dilo, sariirteeda naag kale la keensanaya.
Wallaahi ceebaa dhacday, wallaahi oo bilaa tolaa maanta ceebaa dhacday, ceeb ukuntaan awalba.
Ilaaha waxaa leeyahay nin tuurna soo u seexda sa yaqaana hadday baahata gabadha maxay alaabta u gada weydeen neef inta usoo gadato oodkac uga jara weys.
Ninkan hooyadiis iyo aabihiis meel
Ay gadataa alaabtii gada markay maagtay waxay aragtay guriga lagala soo baxaya xabad kalete. Gabadhii waa waalatay ayada dhanba.
Wallaahi xalay way soo wacday.
Ani waxaa maskaxdeeda guriga geli la ama guri naag joogto naag kale la keenaa, tan ma wax ka waaya, maxaa qaldan?
Hadda fiiri.
Gurceelow niyow gabadha
Si u taalla hadda ma aragti waaye, ma qof kaleta laga dul keenay oo arkay.
War waxa waa wax xuno bakti, waa magaca qabiilkana waa ceebeeyey, in la dilo waa kaa nin kaa hala soo qabtaa. Nin Macalin Mahdigan magaalada waxuu ka qabtaa horta?
Macalimaad ayaantaa nin wuu qabowsaday. Markii hore uu lacagta jeebka ugu dhicin uu qabaam ahaa, hadda waa degay.
Nin ma aqaan ninkan Macalin Mahdiya, waaba nin caadiya. Gabadha muraayadaha jijibinay oo guriga jijibinay, berri markay inta dab basiin isku shubtay, dab isku bartay, waxaa lagu leeyahay habeenkii gabdhahay gubaan. Problem dhibaata lagu soo socoto. War cunugan baasirka dhalaa la soo qabtay.
Midgaankaas Saleebaanka naga aamusiinayo warniyo.
Midgaan maaha dafir inaad raacay ninka waa nin walaalkeena, nin habar
Maya, waas.
Raacay inaad ceeb waa waxaas oo kale anaga yaan isku soo
Haddii waa ciyaalka jibiyada iga qaba, hadda sawirkii la gelaya Guraceelo, cunug jibiya iga qabo, waaga jibiyada iga ilaali isku
Guraceelo ma maqlaysa?
Saleymaan oo Galmudug madaxweyne ka ah oo inaad reer Xaaji Saleymaan soo midgaan u noqon karaa, adiga ruuxaada iscaynaya.
Maya, maya, nio gabar baad muxuu ahaa naga ceebayseen, gabar baad naga qabteen, si sharaf laha nooga guursateen. Ninka kula hadlaya waa nin Mareexaana, ma garata?
Soo dhawaa awow.
Reer diini ah.
Soo dhawaa.
Awow, marka ninkan niyo how annaga haddaan Mareexaan nahay
Oo gabadhu oo gabadhu ma Mareexaan ba? Waan salaamaya dhammaantiin.
Magtiisa
Gabadha waa ta fiiri.
Magtiisaad muxuu ahaa aad nagu leedihiin, ma garat? Ninkan waa dilaynaa niyo.
Awow, gabadha wataas fiiri awow, gabadha wataa awow.
Intaasaa ka rabaa aniga.
Waa gabar Mareexaan.
Haddaa maanta jawaab iga keeni weyseen, Daahir Cali soo arrintaa ninkaas madaxii boqolaal qof gabdhood uu madaxa ka qaadaa.
May, qol Lama geenayo gabadhan, waxaa la geenaa qolka Saciid laba nin niyo.
Boqolaal. Boqolaal uga qaadaa.
Wallaahi billaahi tallaahi, gabadhaas u kaadi, u kaadi. Gabadhaas hadday wiil ilka yara guursan lahayd, nafsigii baa helay dee.
Jooji, laakiin taas aan usoo gala, wax kale oo usoo gala malaha iyo waxaa sheegaa.
Xuural cayn weeyaan.
Alla Muqurceel oo kale
Inaan sheegay inaan buuqo, inaan caaytama.
Eberay ka dhigan gabdhihii Mareexaan, cayr eberay ka dhigan. War Mareexaan oo adinka isguursada, waxaan ukunta ka cararniyo nacala abood ku yaal. Dhiigga uu kiciyaan wallahi maanta, dhiigga uu kaca wallahi.
Gurceelo, halkaa iga dhiib, halkaa iga dhiib, halkaa iga dhiib, halkaa iga dhiib.
Waa oohin.
Ku soco wallahi billahi kaamiradaas sii jeedaa.
Gurceel aamus, in adeer aamus. Alla Muqurceel oo kale.
Waa lay maqlaa soo maaha?
Muqurceel oo kale.
Gabadha hal mar ay ku soo fiiri.
Yaraa rukaadi isku filan hadalka meedha qolka maamul dee.
Gabadha wataas waa gabadha Fiiri gabadha, waa gabadhaas, fiiri, waa gabadhaa wey, gabadhaa wey, fiiri, waa gabadhaa, gabadha waa gabadha.
Ma qaylin kara qolka maamul.
Lacag malaayiin laguma helaa.
Waayahay, waa lay maqlaa soo maaha marka?
Ku soco saaxib, ku soco.
Jaabir Buudgal, waa lay maqlaa soo maaha?
Haa, ku soco.
Dee horta gabadha yartoo quruxda badan oo xuuralcaynta oo dhexda yar oo gacmaha xaadda leh, horta in saa loo galo waa ka xumahay. Dee nabsi baa helay, nabsibaa adeege waxaad nabaad u huruudaba hees baa ahayd moogta. Hadday wiilna adeerkeeda oo Mareexaan oo ilka yara iska guursan lahayd, dee maanta waxaas kuma dhacen. Haddana wuxuu noo sheegay Gurcelin gabdho badan saa loo sameeyey.
Waa maxay ilkaha sheegaysa awoyaasha meesha ku caynaysaa?
Hooyadaa iyo midgaankii ku dhala wasay.
Way kaftan weye.
Ku dhalaniyow.
Niyo adigu
Guraceel.
Dee may buud galde.
Awoyaasha meesha ku caayin.
Inaad buud galde cay maahe.
Qabiil dhan buu caanaya.
Cay maahe.
No, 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 no.
Dee Gurceelow ceeb maahe, cay maahe, waa falanqeyn.
Ilkeyga waa kuwa.
Gurceelow, war degdega soo Buudii gala, buud gala.
Naga xishow dee, naga xishow.
Maya, anigu ammaan baan moodaya. Haye muud gala, cay miya ahay? Haye muud gala, ammaan baan moodaya anigu. Waa maqli jiray, ammaan baan moodi jiray ilka yar. Marka raalli noqda marka Mareexaanow.
No, hoosaa tegaysaa, laba jeer aa ku celisay. Aniga awoyaasha meesha kuma qubaysan karti, meesha maag maaha.
Gurceelow dee qolka naga maamul, khaniiska khaniisku dhale suu qabiil dhan uu u gafaa.
Maalinta aniga awoyaasha meesha ku caynaysa meesha maag
Degdegaa soo dhacay war degdegaa soo dhacay. Hal mar ii dhiiba inaadan muudii gala hal mar. War degdegaa soo dhacay.
Haye.
Ina adeerow gacaliye, nimanka fariin message lii soo diray. Waxaa la yidhi hadda ka hor taariikhda ceer markii labaad ay sameynayeen waayaa la yidhi gabdhaha Mareexaan inta gaajo u dila ayagoo gogashoodii gabar kale ku isticmaalaya hadal noocaasa. Yar kaleeta hadda waxaa la yidhi photographyda oo footo leh, asoo footada dhexdeeda ku habeenaya xabad kaleeta gabar kaleetoo qaba, yar azaam la dhahaayo oo gabar Ramlo lahaayo qabay. Kiiskaasaa lagu hayay, kiiskaana hadeertaan la dhacay. Waa laba kiis, asaam yaray dhahayaanoo gabar Ramlo aan Mareexaana qabay. Kiiskanoo kaleetaa dhacaa la yidhi iyo kiiskaan. Hadda ilma adeerayaalow waddo caadiyaa gada ka falateen, waddadan gada aaddaa. Ilma adeerayaalow gacan iyo ceerow, wallaahi bilaahi tallaa waxa uma qariyo. Ummadda hoos joogta soo qoslaya, wax walba og yihiin. Aniga wax aan qaranaya male.
Gabdhihii saruura hoos fadhiya, gabdhihii saruur madarkiciisa hoos fadhiya, yaraanka Habargidir.
Aniga inaa wax qaryahay asaam iyo Ramlo kula lahaya hadda korkiisaas kale footo ka shaqeeyaan mana aqan asaamki footada dhexdeeda asoo asalaamu calaykum kwa footadan Ramlaa iskala haliir gabadha. Gabadhaana jiifka iyo fadhiga ayadaa dhigatay, cunuga cerasoo ku sameynaa, labadoodana waa ayaan la yidhi. Ma aqaan aniga marka xaaladda see noqon doonto.
Barniyahow, ninkaas Gurcaalow, ma ku socdaa?
Ku soco, ku soco, ku soco, saaxib.
Niyahow, horta gabadha quruxda badan ina adeer muxuu ahaa, gabadha waxaan halkan oga dirayaa akhbaar inay cimaamad soo dejisato. Haddaan annaga Mareexaan nahay, gabadhaas waxa soo gaara waan ka dhayeynaa. Nolol fiican, mustaqbal fiican baa loo suubini. Midgaan midgaan dhale baa gabadha naga guursada, saasuuna u galay, meel cidluu dhigay, wax walbay ugu sabirtay, gaajo buu nafta ogaga jaray. 5 sanuu qabay, hal ilmana maanta wax ay ka wax uu ay u dhasha ma leh, soomaa garan. Marka gabadha cimaamad waa inay soo dejisataa, waa inay hadda sida u dhaqsiyaa badan loo soo dejiyaa cimaamad. Waa muxuu ahaa, waa laga mayrayaa waxan. Qolka Saciid laba ninna waa in la geeyaa gabadhan, ma garata? Qolka Dahar Cali Soomaha in la geeyo.
Si fiican.
Haddii cimaamad loo sameeyo, cimaamadka ma ilmaha loogu beeraa? Maxaa sameynaa? 5 sano ilmo ma dhalay, ilmaheeda annaka maana xisaabinayna gabadha cuntada loo diiday iyo waqtiga haddaa ka hadalna inaad
Xagga waxaa xagga ilaah, waxaas awlaada ilaah ahaaye, dhinaca ha noo kaxeynin, ma garata?
Hadda waaye, annaka ma dhaqaatiirta ilmaha abuuraysaana? 5 sano ilmo ma dhalin gabadha ma reexaanayd, intee nala aaday in adeero gacali baasha soo celi, falanqada cali falanqey, baasha qabiilaanaha falanqeyne.
Ninkan
Ninka midgaan oo ahaa iyo baleena keentay dadka annaka ma aana ceenin.
Arrintan meel
Gabadha guri ahayd ma aana dhihin.
Kuwii gabadha
Baysijiyadiisa ha ka hadlin hadda ninka in adeero gacali wax falanqey. Qulacda hadduu u diiday qadada sii dheh, laakiin midgaan oo ahaa iyo waxaasi anaga gabadha maana aflagaade ninkaan lagu dul caayin.
Gabadha waxa afkeeda ka soo baxayo baa annaga aan ku jaaj garaynayna. Ninkan gabadhi gaajoa ugu samray, waxba muu isiinay.
Maya, hadda xisaab kalaa nagu soo, maya, kiis kalaa nagu soo dalada. Waxaa tiri 5 sano ma aysan dhalin wiilasha amarkeeda ma dhalaana soo wada, waa noo qarine. 5 sano ka hor nin Mareexaana soo qaba xitaa baasha in adeero gacali ha noo hoosgelin.
Gabadhii kaleeto Cazaamna wakaas, gabadhaa Ramlo quruxdaas aragtaa naga qabteen, waa dhaqani weyseen, haddana tanna waa
Maya, xamsigoo bahasha qurxi. Gabadha waa walaasheen, waa dumaashideen, annaka udoodeyna cunugaan nala dhashay, annaka canaananayna, baastar waayaa dhoodna. Marka adigana bahashaa noogu sii darayna, adeer.
Sacardiid soo dhawaa, Sacardiid soo dhawaa.
Haa, war Gurceel waa dhowhay, waana salaamayaa. Deniyow, arintatan Xamar ka soo yeeraysa waa arrin dee oo foolxumadeeda wadata weeye. Yacni gabadhu way qaldantay marka hore, waxay samaysay dee inay ceelgaa ta guursata maba ahaynba. Nin aanan mataqaanaayey aanan kafayn karin oo aan godasheeda aanan dhigan karin oo aanan mataqaanaayey aanan ku filnayn, dee inay guursato gabadhaas ma ahayn. Sariirta ku taallaa.
Waxa nagu dhacaya firta saaka, waxa nagu dhacaya.
Sariirta xitaa u taalay waxay ahayd sariir tooleeda oo waa hore ah Soomaaliya joog jiray bay ahayd, oo $300 wax la siiya bay ahayd. Marka dee kama filaynin Habargidir inay waxaa samaynayso. Habargidir ma dhaqaala xuma, ma dhaqaala yaraan baa haysa, ma dhulkii laga barakiciyey baysan mataqaanay awood ay mataqaanay wax ku dhisan karin miyaa? Ma aqaande. Kole dee gabadhaas wax ku samaysan cayrow dee wax iskaga fadhiyo weeye, waa wax mataqaanayay xaalmarin la rabo weeye, waana mataqaanaa wax apologies laga bixiyo weeye. Gabadha tan waana gabar mataqaanayay oo rabta inay yacni dhaqanto, in la yidhaahdo mataqaanayay photograph baan habeen barka u duulaya oo mataqaanay xitaa aan nolosheeda xitaa aan kaafin karin. De waxa arrintaas arrin weeye mataqaanay fadeexaa weeye, waana arrin ceeba weeye. TikToka saa ka tihiin baana Soomaaliya ka tihiin. TikTok waxyaabaha ceebta dul hoganaysaan baa gabdhihiina ku haysaan oo mataqaanaa gabdhihiina ma dhaqanaysaan, waxyaaba mataqaanaa gurigiina kama fulidiin. Marka de arrintaas arrin ceeba weeye, waa arrin fadeexaa weeye, waa arrin mataqaanaa aan aad iyo aad u cambaaraynana weeye, waana ka xunnaa wixii meesha hadda Xamar ka dhacay oo ka soo yeeri.
Aniga Ma maqlaysaa? Aniga ma maqlaysaa? Da five oo dhan, Daarood oo dhan oo isku duulan, special awowayaasha Mareexaan oo curadkii Daarooda, koofidaasaan saaray, koofidaa koofidaasaan saaray.
Haa, waa nin ree ayaa laataa koofida bixi.
Awowayaashay raalli ahaadaan leeyahay meel walbay joogaan. Da five dhaqan xumada aan maanta samaynay waa midii ugu xumeed. Awowayaashay anaa koofi saaray meel walbay joogaan, curadkii Daarood oo Mareexaana oo awowayaashay aan adduunka ugu jeclaa, koofidaas.
Gabadha waxaa lagu leeyahay Guraceelow, naag garooba eedoo ilma haysata, cunugana bajaaji lagu ahaa ama ilmaha iyo waxa dhanka biyaalo ahaayeenoo lacagta wada goosta hadda.
Ina adeer, gabadhoon weligeed ninkan ka hor ma guursan. 5 sano asaga isqabeen, waxbana iskumaysa dhalin weli.
Oo wallaahiya ama ilma hore wadata hadda waaye, ilma og 2 kiilo bariis cunay amay wadata qofta.
5 sano wiilkan isqabeen. Gabadha anaa xala la hadlay dumaashee.
Hadday keligee taha marka oo 5 sano qabay, wallaahi waa eyay dhalay, waa la dilayaa. Kaa waa dilitaan haddaysan ilmo wadan gabadha aysan garoob ahayn oo gabadha gabarnimo ku guursaday.
Ninku wuxuu samayn karaa markuusan naagtiisa la joogin oo macnaha ay kala maqan yihiin, waxbaa dhihi karaa naag kaloo guursaday. Laakiin adoo bariis kuu bisil yahay gurigaadii jooga, naag kale se guriga intaad keenta naag kale ugu dhex habay kartaa?
Ta guriga naagtaadii keenta naag kale ugu dhex habay kartaa. Dhaqan xumada oo wiilkaas maanta Cayr oo qolka Daar Cali Suuna maanta barnaamijkan lagu falaqeynayo oo maanta Daar Cali Suu uu ballansan yahay waa
War inaad keligii taliya soo qaba hal mar, keligii taliya hoos joog, keligii taliya kor soo saar. Gabadha dumaashinaha soo qabsatay, ilmaha gasiga soo gashay gabadha.
Ha, dumeeshaha la keeno hadday joogto.
Gabadha qolka cadaaladda ee Habargidinaa furan, Gurceel qolkiisaa furan, kiiskan Gurceel asoona marin iyo soo gudbin. Dumaashihi adigana soo qabso, keligii taliya soo saaran.
Soo qaba.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Bismillah. No, Gurceelow. Horta waa idin salaamaya dhammaantiin. Horta dooda maantana waa dhegeysanaya, xalana mara arkayay. Horta arrintu waa in la kala saaraa. Arrinta looga hadlay hadda qolkan waa wiil iyo gabar isqabay 5 sano, eed sheegasaa imaade. Nin inaa guri isla joogana mar walba horta eed waa imaanaya, mid yar iyo mid weynba. Taa halkaasaa leeyahay. Tan qabiilka in loo gafo, qabiilku waa ballaaran yahay. Sheekh iyo shariifa ku jira, dad akhyaaro nabadoonyaha ku jiro, ganacsataa ku jirto, haween wanaagsanaa ku jira, intaba dhalinyaraa ku jirta. In qabiilka loo gafo ma aha, waayo boqolaal hadda Habargiro ceer gabdho waa qabaan. Hal qof uu kasoo sheegtay qabiilka ma wada xumaan karo, mana wada fiicnaan
Isbuucan afar isbuucan afara la kala tegay afar.
War haddii 10 xataa imaado, qabiilka 10 waa ka badan yahay, ceer ballaarana wey. Horta nin qabiilka in loo gafo ma ahan, la caayo ma ahan. Taa waa mid. Horta carari inkaaraa ku dishay. Dhegeyso, waa midda kale meesha taala idiin sheegaa. Marka Gurceelow, gabadhan iyo wiilkan 5 sano isqabisaa sheegteen. Okay, shalay gabadhan iyo wiilkan markay isguursanayaan yaa isiiyo isku daro waay. Adiga ma doonin, Daar Calisow ma doonin, Master Shah ma doonin, aniga ma doonin, Saacidaana doonin. Yaa doonay gabadha? Odayaalaa doonay. Yaa laga doona waayo? Odayaala laga doonay. Laba famila is arkay. Haddee dhibaato imaatay ama xoogaa culeys yimid, familka shalay loo tegay ee gabadha laga doontay ma intay imaadaan wiilkaan gabadhan dhibkaanay ku qabtaahe hala xaliimay dhahaan. Maxaa inta hadda laga dhihi karaa meesha loo imaaha dulmi? Gabar walba oo meeshaan imaado, Hawiye ha ahaato, Daarood ha ahaato, Dir ha ahaato, waa qaldan yihiin. Anaa hadda idiin sheega, in laga dhegeystana ma ahan. Hadday imaado iyadoo ninkeeda ka dacwoohay, ninka annaga maan kugu darnamaya baxaa la yidhaahdo, runtaa loo sheego. In lasii fogeeyo ma aha. In ma ahan hadda ii sheeg waxyaaba foolxumaa in loo horseedo dhalinyarada Soomaaliyeed ma ahan. In familka boqosida foolxumo loo horseedo ma ahan. Gabadha intay imaado qabiilka doonta ha noqoto, waa qaldan tahay, baxaa la yidhaahdo. 5 sano ka hor nin naag is aroosay sabay hadda usoo dacwoota meeshaa ma taallo. Haddii dacwoos gabadha wiilka odayaa dhalay, hadduu aabihii dhinta adeeraa joogo, haddii adeerkii la waayo famil kalea joogo, maal loo tago iyada familkeeda ma isku tagaan oo arrintaas la xaliyo. Tan kale, xalay gabaraa timid, waa la wareysta. Okay, wiilkii hadda laga eed sheeganayo ma la wacay oo meesha ma yimid oo gabadha inta ay sheegto waa sax ma yiri waay?
Anaa wacay gabadhana, anay soo wacday. Gabadha waa gabar boqortooya dumeeshi ah, maasha Allah, Ilaahay khayr ha siiyo. Way soo wacday, si sharaf leh ila hadashay. Waxay tiri dumaashiyo fiir ayay ii tahay, waa gabar Mareexaana dumaashi. Waxay tiri 5 sana wiilkaan isqabnay, Ilaahay ilma nama kala siin weli. Waxay tiri aniga xoogaa maarata xanuunaa iska jiray. Tiri qofka dumarka waa taqaanaa, markay ilmaha ka daahaan waxbaa jira, sababaa jirta. Hadduu Ilaahay xaggiis kaa siina waa gooni. Gabadhii tacaali u baahan tahay. Waxay tiri ma dumaashi ma i qabataahay tiri anigoo gurigayga la igu qabo in naa kale gurigayga lala yimaado. Fiiriya, gurigayga naa kale lala yimaado. Waxay tiri ma i qabataa inuu naa kale igu cadow jabiyo, tay taleefon usoo gado, inuu saas yiraa taleefonkaas ma ujeedaa, waa kala yidhaa waa iPhone 17, waa iPhone 16, ma i qabataahay tiri. Daruuf nuuc kasta ah ayaan la soo maray tiri. Hooyadiis iyo aabihiis waxay degan yihiin tiri gobollada dhexe, waa baahi meel waxay degan yihiin tiri duurka, waa dad reer baadiya oo tuulo degan. Aniga waxay tiri waalidaan leeyahay, dad baan leeyahay, ehel baan ka dhashay, walaalaan leeyahay, abtiyaalaan leeyahay, adeeraan leeyahay. Waxay tiri aniga si aan bini'aadanimada loola dhaqmin ninka ayla dhaqmay tiri, wuuna ibahdilay gurigayga intuu rabo intuu kasoo dhaxuu imaanahay tiri. Markaasuu leeyahay waxaan xunkaa jafaaqadaa iyo wasaqdan iyo gurigan xunkaa dulufkaa iyo inaad yar waxaasoo kale nin raga miya? Magacii ayaan la cayr, magacii ayaan le wuu wasa ninkaan niyo. Runtaa kuu sheegaa niyo, anu wax ma qariyaniyo. Anu ayaan la cayr lacag kama rabo niyo, ayaan la cayrna lacag kama rabo. Hooyaday Minneapolis deganta, aniguna Minneapolis degana, hooya kama rabaan kuriniyo, laakiin xaqa lagama xishoodo. Wiilkan gabadha wuu dulmiyey inaad yar. Maxaa keenay in xaas aa guri ku qabtay naa kale aa keentay? Sababta noocaas adigu walaashaa ma jeceshaas in lagu sameeyo? No way, ma jeclid. Gabdha waa qabnaa, ragaa dhalay, dhaqashadoodaan leenaha maahane dhiiggooda ma lihin. Gabar lagu cayaari karana ma jirto. Gabdhaha Soomaaliya waxba isma dheera, Daarood iyo Hawiye, Isaaq iyo Dir iyo Raxaweyn.
Okay, ma Guriceel warkaa horta warkaa war fiican waa. Maya, aniga ma qabo, feeri, aniga ma qabo gabar Soomaali in lagu ciyaaro, aniga ma qabo fikirkaasna waa kasoo horjeedaa.
Ha hay, wiilkan wuu naceebeeyey saaxiib.
Wuu ku cayaara gabadhan in adeer.
Horta anigu horta maya Guriceel raali qof arrin yar isagoo fiiri. Anigu ma qabo in gabar lagu ciyaaro, aniga ma qabo, laakiin adiga hadday ku soo waceen walaalkeeda tahay, wiilka walaalkiisa tahay, waa mahadsanta.
Wallahi way soo wacday gabadha. Ilaahu hooyada
Maya, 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 okay, maya, adaa
Ina adeerow, Nafisa soo qabo. Nafisa gabadha ayadaa taqaana, ayadaa u shirkareynayso keenaysa.
Adaa mid ku weydiina marka.
Dumaashi in la soo qabto waayo, dumaashi.
Gurceelow Hal mar maya, anaa degi rabo Mr. Shah, anaa u banaya. Midda aan ku weydiiya waxay tahay, Gurceel, maadaama adigu ku soo waceen.
Nafisa soo qaba, Mr. Shah waa haysaa.
Soo qaba Nafiso.
Nafisa.
Soo qabo, fiiri
Full mutawaatir ma hayo, full oo qofka kusoo qaban kara ma hayo.
Maya, deg soo laabo.
Saarba, saar.
Qof wada saara, dega soo laabo, soo qabanaa Mr. Shah, full kuu noqonaa deg.
Waxaan ku weydiiyey Gurceelow arrintaas maadaama adiga ku soo waceen.
Wallahi way soo
Ceer waa taqaanaahay wiilka. Horta dhegeys, wiilka yaa ku dhantay tiraa wareysato, familka u yaa wareysato, maxaa u raadi weysa? Ceer waa joogaan inta raadis.
Wiilka anaa kuu sheegay, wiilku waa cayr. Firi, inaad dhegeyso, wiilku waa cayr, waa ree ayaan le koofi amuu kaa dhumaa ninka laanta socdaalka ka ahaa.
Qurbac miya? Reer qurbac miya? Reer qurbac miya?
Waa reer Maxamuud Qurbac ninka ayaan la islna, ayaan la cayr islna, waa reer Maxamuud Qurbac. Cunugaan mataqaanaa, cunugaan mataqaanaa, gabadha xawaalaha la duba manaal iyo gabadhaan mise socod yira, waxaas isku reer yihiin.
Waa ogahay reer qurbac ah.
Ah, kuwaas isku reer yihiin.
Ma arrinta wax xalin karta, laakiin maya arrinta haddii dar alle kaa tahay Gurceelow, ceer ma aqoon weyn, arrinta waa xalin kartiin, si hoos u xalli warka intaasa kuu soo gabeha.
Ah, maya, anigu gabdhaha Soomaaliya waa ii siman yihiin, xaq darana qof kuma taageerayo. In adeer runta kuu sheegaya, gabar Soomaaliya nin ku cayaara anigu ma ogoli. Gabdhaha in lagu cayaaro ma aniyo. Gabdhaha aan qabno dad sharaf laha dhalay. Nin walbana gabar walaashiis in la wanaajiyo rabaa. Aniga gabadha ninka iga qaba hadday ku xumaata ha ii soo celiyo, laakiin kuma cayaari karo anoo nool. Ii soo celi hadday kugu xumaata, cayn xumaata ninkeeda iskale. Gabadha aniga ha ii soo celiya ninka hadday ku xumaata, anaa ila dhalata. Laakiin inaad gabar gurigeedii marwaha lagu qaba in naag kale lagu dhex isticmaalo, taas wax macquul ma noqonaysa niyo. Qof yeelayana ma jirto.
Gurceelo, laakiin midaa ku weydiinaa, naagta kale ama qabaa marka wiilka xaaskiisa labaad amay tahay?
Haddaad qabto marka naagta guriga ku qabta, maa naag kale adoo qabaa keenaysaa? Say u shaqeeya aqliga noocaas, aqli foorra noocaasa ma shaqeynayo niyo. Gabar la bahdili kara male. Gabadhu haddaad isfahmi weyseen sii daa niyo. Gusna ma weynaysa, nasiilna meel walba uu yaallaa, ma weynayside. Yaa igu xiray hadda taagantahay? Ma naaglaan hadda jirta? Halkan nin 10 xabaa kusoo aadaysee. See gabar islaamada guri lagu qabo, ilma aan ku weyn ay gurigeeda aad sariirteeda naag kale u saari kartaa? Yaa dhaqankaas xaguu ka shaqeeya? Gaaladaan samaynay jiitanka gaalada sameeya, xataa munaafiqiinta Ilaahay aan rasuul aqoon ayaa aan macnaha samayn, xataa adoo muslimsa u samayn kartaa. Ninkan waa bastard, bastard dhalanayo. Anaa runta kuu sheegay, anaa ayaala soo islamani, anaa niyo ku dhiiqaysanaya kan niyo wasaq waaye niyo. Gabadhana ma bahdiri karo. Naagaa ilma kuu hayn, weli isdayn, xayi ah, joobara ah. Naago hadday ilma dhalaan isma daayaan, inta markay dhalaan ilmaha isdaayaan, laakiin intay ilmaha dhalin naagu waa is haystaan. Bariis kuu bisl adoo haysta, bariis dab bariis geed saaran, maxaa see ku raadin kartaa? See ku raadin kartaa? Ninkan gabadha waa ka furayaa niyo. Hadduusan dhaqanayn nin kale ma weynayso niyo. Dumarka waa la dhaqdaa ama waa la sii daaya, wax ka dhexeeya male. Saan waxa wejigana u baabaasha waa biilashana saaran, soo moogid? Saan u leenahay wax walba ilmahaada iyo xaaskaada ku fiican yihiin. Marka inaad runta iniin sheegaynaa, waxaa la rabaa in ninkan la qabtaa la rabaa, ninkan in lasoo qabtaa la rabaa. Wasaqa gabdhaha ku cayaarayo, dulliga ah, nacla abiis ku yaal. Anaa ku dhiiqaysanaya, keligii anaa dhiiqaystaa jecela. Master Shahow, gabadha soo qaba haddaa haysid. Gabadha haddaa haysid soo qaba, Master Shahow, in gabar Mareexaan la
Gabadha raadinaya, gabadha lagu soo xiriirinaya, gabadha soo qabanaya.
Gabadha waa inaa noo keentiin, xogtoo dhan aan la sheegaya, anaana garta qaadaya soo.
Gurceelo, ii wara, waa ku salaamay.
Dhamaystiran, soo dhawaad, soo dhawaad inaad gabadha
Gurceelo, waxaa la yiri nimanka oo ceyr isma lahane, ayaanlaha iyo cabsiyaha waa sheedaamaa la yiri, naagahay la guursadaa.
Waa gubaan miya wax?
Aa, naagaha way la guursadaan, waa niman maxaa ku dhahay imtixaan ah, waa labada ugu xun, cabsiyaha iyo ayaanlaha. Naftaasay u keeneen gabdhihii. Maseerna way kugu dilaayaan de hadday ku qabaan, maseeraa nafta kaa qaadaya, ma fahamtid?
Maya walaalay, see ku fakaraysaa?
Gurcelo, aw maxaa ka hadlaysaa? Barnaamij maxaa waay? Waa mashquulsanahay. Meel baan ku jiraa.
Niyow, barnaamijka waxay tahay gabar oo Mareexaana yar cayra isqabay. Waa oged maalintii Galmudug sanad guradii la aadaya qolka Daar Calsow, dadkii familka isla socday ahaayeen. Mid shiiqaalaya gabar sacda xataa way kala tageen, saasoo kale ahayd. Waxaan Xamar joogo familada isku sheegay waa fuyuuskan isle si isku qabaan xataa ma aqaan diinta Islaamka xataa waxbay ka qabtaan isle. Anigu naagtaan qaba meeshaan inta qolkaan saaran fuyuus ugama raadin, anoo dhuudhuuqaayo. Wax aan private ku qabo waayo public kuma qaban karin, moogta gabadhaan
Aw wada hadalna, sawirka ka deji awo meesha gabadha.
Waxaan loo dejinayn gabadhii in la keeno wey. Ha, in la keeno wey, in la keeno.
Ceelo reekumis waxay ku leeyihiin qolka manaale.
Gabadha waa imaanaysaa abti, cadaaladaa loo raadinaa gabadha.
Waa kan asagiiba, waa kan inaad keligiis maaha, asagiiba waa kan cunuga cunka baabasiirka qaba, ruuxiisu meeshuu saaran yahay. Nacala aabiis ku yaal, waana ceebeeyey in maanta qolkii reer Maxamed Katiila geeya Daar Cali soo dhiiraa.
Gurceelo, baawsiirka waxa lagu oynayo dee nin rag buu ahaayo, wax kasta wuu karinayo, nin laga samri karo ma aha, run baa fiicane, laakiin waa naaga badan yihiin reerka. Intaasaa lagu nacaa moogiya, inta kale way ku fiican yihiin.
Gabadhiyaa u baahana, gabadha hala ii keeno.
Gabadha way rabsaninta, ma fahamtid?
Gabadha hala ii keeno.
Gurceelo, qolka manaalee saarantahay gabadhi.
Hala soo dejiyo, u taga Gurceela kuu baahan dhah, soo dejiya, dumaashigaa kuu baahan dhah.
Reer commenti kala wareega dheh.
Haa, xagga taga, ii keena, ii keena gabadha. Madaxeeda inaan gabadhaas siiyaa ballan ah ee halkaa ka baxdo, nin Mareexaana ay guursato, halkaastay ka baxdo, ii keena adiga.
Saas waaye, cadaaladdu raadi gabadha. Gurceel cadaalad waa walaalkiis uu hili.
Qof la
Wallaahi Gurceelow, nasabaataa, nasabnimadaa kugu jeclaa gabadhaas.
Qof la silci kara ma ahan, qof la silci kara ma ahan. Gabadha haddaa dhaqan weysid, nin dhaqanaya helaysaa. Hanqaraar lug uma hotiyo, nin la'aan ma jirto sanadkan. Hadduu dhaqan waayo, uu rabo inuu gabadha bahdilo, anigu kama yeelayo. Cayrka la sheegaya anaa wasa wax cayr
Gabadha dumaashi waa la hadlay, gabadha waa la hadlay. Ina adeer, waxaa kaa codsanaynaa qolka inaad soo qabsato 2 daqiiqo, 1 daqiiqo. Kaama celinayno qolka aa u socoto ee maxkamadda ee Daahir Calasow, isagana waa tegee, kiiskaagana waa la xalinayaa. Qolkaasna waa qol Habargidir, qolkaana waa qol Habargidir. Laakiin hal mar dadka wax yar u faahfaahi. Gurceel wiilkoo la dhashay, wiilka adeerkii weeye.
May, waa soo wacda.
Hal mar kaale kor soo qabso qolka, please.
Noo keena gabadha, gabadha noo keena, codsi weeye. Waxaa nala jooga madaxweynihii Galmudug aa nala jooga, Qoorqoor ama reer Xaaji Saleebaan, Master Shah ayaa nala jooga. Qolkan qof ka maqan ma leh. Anagu Habargidir xumaato iskuma raacayno, Hawiyo xumaato iskuma raacayno. God yaroo 2 mitir oo qof walba sugaaya. Anigu noo weji aan ka ah meeshaan, wax aan dan kale ma jirto. Ilaahaygi abuurtay iyo waalidka dhala ma ahan iyo qofkii i wanaajiyey, qolo kale oo aan leefleefa ma jirto. Gabadhaa cadaalad baa la rabaa. Naag guri lagu qaba, naag kale intii la keena lala seexanayo, weligii ma dhicin. Gaalkaan samayn kama yeelayna. Waxaa waa in la gabadhaa dumaasha soo qabsa qolka. Ninkaa madaxaada anaa kaa siinayo. Inuu madaxaada haysto, naaga kale sariirtaada ku habaysto, duurka madaxaada la gala, lagama yeelayo. Niman Mareexaana waa buuxaan, niman Daarooda waa buuxaan, niman Hawiyaha kale waa buuxaan. Magaalada dhinaca ka galaysaa, meel anaa kaa marsiinayo, magaca yaalana ma
Osriya saarantaa lagu dhaha, commentigana waa la xiray in la soo dejiyaa.
Anaa la hadlay, anaa dhahay qolka ka soo deg, ee qolka ay saaran tahay ee Osli ka soo degaa dhahay, ee qolkan imaaw.
Haa, way imaanaysaa.
Waana u sheegay 10 daqiiqa jaanis haysataa. Haddii imaan weeda oo kiiskeeda inta confirm la saari waayo, qolka kaleeto Daahir maxkamadda xitaa lama qaabilayo.
Haa, way imaanaysaa.
Asalaamu calaykum Qur'aan, waan ku salaamay. Gabadha hadduu ninkii naa kala keensaday, dee ma isaga tagto? Maxaa loogu baroor diiqayaa? Gabadha waa gabar yaroo qurux badan, maxay la ooyeysaa?
Madaxiiw ka haystaa.
Madax ma haysan karo, waa adiga tagaysaa hadda iga furay leedahay, inaa rabtaa malayna ninka. Nin aadan rabin madaxa ma haysanaayo. Naagta waxaa waaye idin meel ha u fadhiisato, marba qoonta qabsato, ninka u ooyeysa. Xasab darro weeyaane.
Maya, gabadhi meelay aadda ma taqaan. Xamar mogta gabdhaha markii lasoo guursado, ninku meeshuu kusoo guursada ma kala taqaano. Gabadhaan dhul Daarooday ka timid oo ku dhalatay, ninkay meesha ku joogtay luquluq walbana gabdhaha marwooyinka ma galaan moogtahay, oo waddanka waa ogtahay xaaladiisa oo amniga xaggiisa ah.
Maya, maya, Soomaalida waa xamarba, Soomaaliya joogtaa. Gabadhan qurbo kuma qurbo laguma furin, dhul Soomaaliyeed lagu ninka ku xumeeyey. Gurigay tagta waa reer Soomaaliyeed, reerkooda inta ku noqonaysa qof nooli ma waayeyse. Waxa ay la wareegaysaa anima fahmin.
Xaaladda waa adkaatay, xaaladda waa adkaatay. Gabadha Saleebaan abtiyaal u noqday.
Yaa.
Waa bilaaya taagan, Saleebaan abtiyaal u noqday gabadha.
Fiiri, ninka la yidhaha Osel committee wuu xirtay asagana kaas Majeerteenka oo Wacayslaha reebtigu u yihiin oo Majeerteenka, Majeerteenku waa suuxaayo, iyagoo ku afuufaya ku qalayaan. Commentiga uu xiray intaas yaan gabadha la dejin waayo, ma fahmaysa miya? Commentiga Osel wuu xiray midkan Wacaysla reebtu waa moogtahay oo Majeerteenka ah waa suuxaayo, aniguna abti aanu ah, asagana awow u yahay. Commentiga wuu xirayaa, waa gabadha yaan lala degin. Gurceelkiya macnaha ninka isxigaana camal uu maqlay, commentiga uu dhuuqsada. Fiiri Mr Shahu, haddaad taleefon kala haysatid.
Anigu waxaa sheegaya gabar yaroo cunug xambaarsan oo cunug qosolkeeda 90 milyan daawatay.
Malaha dee kubindaynila ugu qoran, taas ma islahan.
Waraa gabadha
War gabadhaas ani ka hadlaa, gabadhaas aaway?
Way joogtaa.
Tii waa joogtaa, inkaar heshadii waa Waraa gabadha Mareexaan isha dugsiga.
Gurceelo dhegeysto. Gurceelo dhegeysto, social mediaha nimanku waa siid, naagaha lacag siiya shaqeeyaa, ninka gurigoo jiifa markuu ku qasbaya dee naagta inay u niikiso ee TikTok ka niikiso, ilaa ninka waxaa haystaa waa gaaje walaal, biilkoo cunaya loo shaqeynaya, run baa fiicane.
Waxaa laga yaabaa habeenkii markaan isla joogno cayaaraha bilaabana inay si fiican igu kala kicin. Markay dadka dabada ka gadanaysana waxaa u malaysaa inay lafa aysan ku jirin. Maxay tahay dhaqanka? Dhaqanka noocaasa muxuu yahay marka? War waxaaniyo naagahan TikTok markii yimaada, haa, maalin Sheekh Caruusha wuxuu yidhi lacagta maanta laynagu caawiyey adinkoo famil ah, adinkoo kala tagay ha noo imaanina, reer dhisanaa tihiin, lacagtu waa fidno. Wallaahi oo bilaa tala codkaas waa haya.
Ilaahayow hooyada aabbahay qaad codkaas waa hayaan. Sheekh Caruush ninkan cayrka oo jooga Habarajiga oo South Africa jooga iyo Jabra waxay yidhaahdeen lacagtaan maanta ina siina mid reerkiina ku burburtay aysan noqonin. Dad walaalaha tihiin oo isqaba isku soo.
Gurceelo dhibaato kalaa soo baxday in adeero war degdegaa soo dhacay. Dhalinyaro badan oo Soomaaliyeed Jabuuti lagu marti qaaday oo gabdho iyo wiilal leh. Jabuuti marka ee dhaqan dastuurka Jabuuti waxaa ku jirta Jabuuti inaanan lagu arki karin futada dabada la gashto, dabada futada la geliyo, baal oo futada la gashtaa jirta oo naagaha futo u yeesha.
Yaa baaraya marka? Ma naaga dabada baaraa jira?
Jabuuti 6 sano xarig waa qofkii lagu arko. Gabdho badanaa waxay kansaleynaa la yidhi tigidkii Jabuuti casuumaadii lagu casuumay.
Niyow gabadhi
Aniga waa balaayo iisoo dhiibaya dadkan niyo aniga wax maa qarxinaa, aniga problemka iga haysta TikTok, niyo TikTok anaa ka aamusaa ii fiican.
Niyow gabadha iisoo
Hadda kiiskaas waa la qarinaya la yidhi, anaa la iisoo dhiibay TikTok dhex qarxiyaa la leeyahay.
Soo qabta gabadheeda ka garbaxa.
Hala ayeeyaa saaran. Ayeeyo, ayeeyo, ma maqlaysaa? Mar ma ku arkeen maanta oo dhan, ayeeyo?
Waan ku maqlaayay.
Ayeeyo macaan, soo dhawaad ayeeyoy. Haddeer in lagu qabo ma aqaano iyo inaan lagu qabin. Cidda familka ukunta iska ilaali, cidda familka ukunta iska ilaali.
Ay, cidna ima qabtee, laakiin cidda familkaasi waa reerkoo dhan yaa la isku qaadin. Haddii mid ka xumaaday gabadha yada ha laga garbaxo intiina goobtaa.
Xala waa daawad Soomaali ayay waxaa gabadha ay tirsanayso iyo dhibaatadu ninkaa u geystay.
Waan daawada, waa ceeb waxaas wixii xaal iyo
Gabadhii way joogtaa laleeyahay, hala ii soo qabto. Gabadhii way joogtaa laleeyahay, hala ii soo qabto. Qofkii hoos jooga gabadha hala ii soo qabto, ayeeya hala soo qabto. Hoosay joogtaa. Cadaaladaan rabaa inaan qaado cunugan cayrka la leeyahay oo dulliga ah oo gabadha asagoo guri ku qaba gabar kale gurigiisii keenay, xalaasha ahaa keenay. Waa gabadha- Madaxeedaan rabaa gabadha inaan siino madaxeeda.
Ubax soo dirta dhinaca adeerada joogto.
Aniga magaca cayroo la wasaqeynaayo oo lagu tuugsanaayo aniga dib dambe qof ugu qaraabanayo male. Qof lama wasaqey kara ma jirto. Gabdhaha Mareexaan waa gabdho boqortooye ah, waa gabdho sharaf leh haddii la dhaqan karo. Haa, waatan ubaxay soo dirsato, waaba joogtaaba. Aawe, ma qof kale ubaxa iisoo dirsaday? War ma qof kale iisoo dirsaday maanta? Iyo hadda gabadhaas inaan garteeda aan qaadaan rabaa maanta. Ayay haddaa joogto hoos soo
Dumaashi qolkay joogta, dumaashi bili.
Cayr gaajo awalan geemamka ka cararayna, haddana waxaa bilownay gabdhihii.
Adeero madaxa ha kula ordine in xalis ee leedaha fiirinayna dumaashi oo xal iyo xumeen haddee naga qaadato wiilka loo celin karo.
Gabadha wallahi waa gabar dhaqan diyaar u ah. Fiiri gabadha, gabadha fiiri, fiiri gabadha, gabadha say u gar dhiganaysa, fiiri in adeer war qofka bini'aadamka
Komatiga habar gidira waxaa ka dhigtaa dhammaantiin dumaashi soori ka dhiga. Gabar walba oo habar gidira, gabar walba oo habar gidira oo dhibaatadii gabadha dumaashida wiilkeenna uu sameeyey ka xun, soori dumaashi ku soo qabiil ahaan ha u difaacinina wax noocaas oo kale ee gogol gabadha xaaskiisa ee xalaashiisa ah naag kaleeto xaaraana kula jiifto baasarka baasarkiisa.
Madaxayga dhulkaas lagulama jiraa saaxiib, naagna ma lagu dul qabaa, waaba jooji. Laakiin saasa ana usoo gala laaf wax kale oo usoo gala mala iyo waxaa sheegaa. Wax inaan sheegay, inaan buuqa, inaan caytama ma usoo gelin. Ilaa shalay aniga waalid macayna, dad macayna, qaraabo macayna, asagaa nasan jecayna wuxuu sameeyey lee sheega ilaa hadda. Haddana waa sheegooyaa, ma ahano wax dambe inaan sheegay.
Maskiin waaye gabadhan, maskiin waaye, waa qof la dulmiyey, maskiin waaye gabadhan. Inkaar Allaha kugu rida cunuga xunka baabasiirka qaba. Waa gabar maskiin aan kuri, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi. Ha, gabar maskiin wey. Kuwaan xunka cayrka oo TikTok caanka ka oo Xamar jooga oo gabdhaha isku soo sasawira, gabdhaha dhaqda ama gabdhaha islaam ha ku cayaarina. Nacala waalidkin ku yaala, ha ku cayaarina gabdhaha rag iyo dadaa la dhashee, gaajada in dhasha wase. Cayrku maba qadiyaan, habar giirta kale waa qadiyaan, reer Xaaji Islaam iyo sacadka iyo saruurka. Cayrkan aan ka dhashay waaba gaajo, nacala waalidkood ku yaala. Maalin walba gabdhaha Mareexaan usoo shaqo tagteen, gabdhaha daaya ama dhaqda aabihin wase. 21 sane dalka madax ka ahayan dadkan, gabdhahooda waa dad madaxee. Mid ogaadeen hadda kahor mis unsi xaniinay ka siibtay, nin daarooday tay qabatay tiri ama toos u hagaagay tiri ama iga dhammaaday tiri, aabbaha kugu siiy, xaniinay ka siibtay.
Cali Osla awal qadyaha ka taagneen oo galabgalab ku jiray, naagoo furaa timaha qabsatay oo la lihi jiray imtixaan ka taagneen. Cali Osla hadda waa toosay, nin dhaqmoon noqday, magacii Habargidir wuu ilaaliyey. Nin cunugan kaleetan iyo imtixaanka intuu ka yimid asaga.
Waa mid imtixaana balaayada.
Horta waan salaamay Burceelo.
Waagi hore Cali Osla waa ku salaamay, soo dhawo. Waagi hore 90-ka Cali Osla gartiisa ku jiri jirnay mogeene.
Laandheere, laandheere. Horta waan salaamay, anaa barnaamijkan nii sheegayo, dhegeysta baalmar.
Haye.
Horta waan salaamay, aad u mahadsantihiin. Gabadha oo Mareexaan, maadaama anagana aan qabnay wiilkaas, wiil in adeerka yahay, nin iyo naag isqabo waa isqabtaan, carab isku dhow waa isqaniinaa lahay, ma fahanteen?
Haye.
Maqaldamo Ilaahay waa qofka dumar oo masiiri karaa, wax walba uu sameyn karaa.
Haye.
Anaga waxaa taagana gabadhii waa ka qaldanaha, ayadoo Wax walba maanta naga sameyso, ma fahanti?
Haye.
Hadday guri jebiso, hadday alaab jebiso, hadday asadhan xataa laqdo, waxaa waaye mar walba waa ka qaldanahay, waa raalgeliyana gabadha madaxa noo saaran tahay. Keliya waxaa ka shaqayseen reerkaas inay heshiiyaan, ee isku soo laabtaan, ee gurigooda dhaqdaan. Guri la dumay faa'iido ma lahan. Intaas la inii sheegi lahay.
Kan waa kan muufadiisa meel u taalla, reer kala taagan laba buurood dhexdooda rabaa inuu yidhaahdo isku
Ma dhamaysata dhe, ayay ma hadli karaa?
Ku soco, hore u gal, hore
In adeer u kaadi dhicala Oslo ee ninkaa haddaa taqaano Gurceel ha la soo xiriiro niyo hotel milyana cunugaa ku dhufanaynaa. Waa inuu gurigiisa dhaqdaa, gabadhiisa aqliga ku waxaysanaa, waa inaan aragnaa asaga horta.
Niyo gabadhii ma soo degtay? Gabadhii ma soo degtay? Dumaashi ma soo degtay? Dumaashiyaa rabnaa, ma soo degtay? Dumaashi hadday soo degtay aawo.
Maanta gabadhaa dumaashi isuga igu heedaa, isug isug isug. In adeer macaanay, waa waqtigaan lagu socdo, qolka soo qabso.
Isug macnaha boqolkii saarantaa.
Qolka Manaal, qolka Manaalay ka hadli rabtay, laakiin giftigaa loo ka xirnaa Manaal. Manaal waxay tiri beri bay hadli doontaa. Marka giftigaa qolka ka xirnaa because gabadha ina gifti loo diraa la rabay. Horta hore gabadhaas iyo ninkaas
Hal mar hal isiiyo abaa, hal mar. Waxaa kaloo Hal mar may waxaa ii dhimane.
Cali oo ma dhamaysatay?
Waxaa kaloo nii sheegaa waxay tahay wiilkan maadaama wiil dhalinyara oo ahay oo gabadhan u sabri jirtay, asna oo sabri jiray, labadooda labada reer waa way kala xanaaqsanayeen labada reer. Marka hore markay is arooseen kadib, wiilka xaala gabadha iska fur, waa diiday, waa ku madax adeegay. Ayadana sidoo kale ayagaa isdoortay. Xoogaa problem family iska jira, aniga ku ogaay xaaladdaa ku xumeed. Anigu waxaan dhihi lahaa Soomaali dhan iyo qof kastoo i daawanayo reerkaas inay garab siiyaan, isku soo celiyaan, gurigooda dhaqdaan, wixii ka qaldan ay u toosiyaan. Wallahi bilaa nasasaa dhihi lahaa aniga. Waana ni salaamaya, aad umahadsantihiin.
Haye. Ku soco leyrta, ku soco.
Leerta ayay maka hormaraa Qamar Luul waaye shaqa ku jira.
Ku soco abwaanada, ku soco.
Ku soco Luuley, waa ku salaama.
Leerta Qurux badan waa kaa qaaday. Horta Gurceel gobol qurux badanaa dhigtay. Gabadha xaggeeda ha loo bato, gabadha ha la soo dhaweeyo. Annaga dhinac cimaamadeeno, annaga dhinac garab taagan. Nabadoonkeena hataa Gurceelo Marixaan iyo Ceeran looma kala garqaadi karo, waa labada midig. Marka ani gabadhana waan aqaanaa, wiilkana waa aqaanaa. So gogosha maanta halkaa ha lagu soo gebagabeeyo iyo gunaanadka.
Madaxdii reer Xaaji Salaamaan oo qolka saaran Galmudug, Master Shaha saaran, madaxweynaha reer Xaaji Salaamaan. Gabadhii isugay leedu yiri ayadaa soo socotaba.
Maya, isug isug, may leertaa keenaysa, gabadha waa imaanaysaa insha Allah, annagaa keenayno, gabadha way soo degi.
Gabdhihii Mareexaan ugu caansanaya saaran Biladhaan, gabadhii Wagardhac oo ugu caansaneed oo lacagtooda 10-ka milyan lagu dhuftaa qolka saaran. Qolkan waa qol weyn.
Maasha Allah, bilyadhaan soo ayadaa noo keenaysa bilyadhaan.
Milyandhaanaa keenayso. Milyandhaan hadday saaran tahay waa lama taabtaan, ayadaa keenayso insha Allah. Wayna soo degi Guriceel, adna guuleyso insha Allah. Leerta isii milyandhaan dhammaan wiilkaas goosisku riix, kulligin waa salaamantihiin. Shaqaan u socdaa, gabadha hala keeno. Muhiimaddu waa intaas, qolka ha laga soo xiro, hala keeno insha Allah. Milyandhaanaa ka sugeynaa.
Biladhaan, Biladhaan ayay adiga Lambar ma ka haysaa?
Milyandhaane.
Ma wici kartaa?
Yaa ayay ma hadli karaa?
Haa, hadal, haa, ku soco.
Ayeeyo horta hore.
Waa hadli kartaa iyo qurux badan hadal.
Haa Qamar, si fiican aan kuu salaamaa xabiibti.
Gabdhaha macmacaysa.
Gabadhan hadda Xeerihii fandhaal waa kala dhacay. Wiilkan gabadhan waa ujeedaa meeshay isla gaareen. Gabadhan warqadeedana hala siiyo, meherkeedana hala siiyo. Haddii xataa meher uusan wiilka bixin karin oo awoodina, warqadeeda bes ha qaadata, ha ka tagto gobonimo. Mar dambe yay hadlin. Reertolkeeda hadday rabtana inay cimaamad saaraana way noo imaan kartaa. Luuqa wiilal caanaa jiro, wiilal madaxaa jiro. Maxaa dhacay? Wiilashaas u tegi kartaa, waa u geyn karaa anigan. Gabadhan milyadhaanaha iyadoo kale way u geyn kartaa. Marka wax isku soo noqosho dambe iyo waxaan ha ka baxdo iyo reer ha isku celiyo niinihi ma jirto.
Leerta isii, waa qaldan tahay, waa qaldan.
Gabadha Abo isug, abo isug nin.
Abbaay, waa qaldan tahay. Reer isqabo fiiri, reer isqabo oo aan kala tegin ha kala dudumin, hana kala geenin.
Sug sug sug. War gabadha warka u daa gabadha dee warka gabadha u daa.
Gurigaa in la dumiy martide.
Buura ayeedu ka hadlaysaa Gabadha walaashooda.
Maya, ayadaba gurigeeda in la duumi ma rabtee.
Maya, gurigeeda ma ahan, ku qadari.
Oslo gabadha xor xor ka dhig Oslo, ha hadasho gabadha inaad leerta ha hadasho, dhaaf.
Cuntada ma qaadaysee, ku qadari buugo. Ha hadasho.
Maya, waa siinaya laakiin waxaas wax lagu hadla miya?
Waa walaasheed. Maya, waxay ku hadlaysa waa walaasheed, way taqaanaa.
Haddee walaasheed hooyadeed aabeed dhashay u naqaanaa walaal.
May way dhashay walaa cid ka xigtoo maanta saaran.
Walaasha deeta xataa ma guriga War waxaas qalada dulmi waaniyo fiiri.
Gabadha marka
Dadka ayaga iska og, dadka fiiri. Abaa dhegeyso, hal may dhegeyso.
Goosanin.
Walaale, hal may dhegeyso. Dadka shalay ayaga is doortay, ayaga isku
War muud gal walaala, hadday dadkan kala tegayaan adiguna isma celin kartid, anaguna isma geyn karnee.
Adigaba qabiil baa ku wadaa muudgal.
Adiga muud gal, adiga muud gal, aniga ma ogolaahay reerkaas in la kala geeyo.
Gurceel gabdhaha
Waraaba fiiri, dhegeyso.
Maada sii leen haddaa wax
Waa qaldan tahay, laguma dirsan wixii
Cali Oslo waxaa tahay la weyna nin madaxaa tahay inaad
Giraariyar, giraariyar.
Ayaga isku qanacsan walaale, waa qaldan tahay.
muudgal gabdhaha
Giraariyar, giraariyar.
Gabadha sanayso
Oslo inaad
Caliyow, adi gal horta, adaaba taadaada la Gal, gal muudka.
War muud gal niya, waxaas ma lagaa aqbalay.
Adaa taadaada ku haysataa,
Oslo
Maanta raalli ka tahay.
Caliyow.
Horta gabadha la
Oslo gabadha
Caliyow, adee taadaada ku haysataa, gal muudka.
Abaa inaa guriga keeda laguma dirsanine.
Gabaraa gaajo ku disheen, maseer ku disheen,
Adi gurigaaga joogtay, adi gurigaaga
Qolka ilbaabkiisa ilaali inaad gabadha mudka gal please,
war galmuudka.
Waa waa qaldan tahay.
codsi waaye gabadha walaasheena
Daran
Cali waxaan kuu sheegay Gabadhan labeenta
waa inay xor u hadashaa.
Dadka ayagaa is doontay, dadka ayagaa is doortay.
Yes.
Gabadha walaasheed
Dadka okay, okay, ay siino, waa ku siinaa,
way awoodaa gurigeeda inay badbaadiso, way awoodaa wax kasta inay u samayso.
Waryaa galmuudka. Adiga taadaada kuu qooshantee galmuudka.
Adaa muud galaysid, adaa muud galaysid.
Gabadha
Istubrida taniyo
Leerta sug, ninka inuu kula dhiiqaysto rabaa.
Kamarad qamare qamare ina habar yar.
Waay guriga fiiri, waay
Waraa Cali Oslo, naga xishoon korkeena gabadha ku caayin inaad
Ee saaxib fiiri, dad isqabo intay kala
Waryaa dad isqaba meehe, galmuudka fikirkeeda
ina adeer muud gal gabadha waxay 2 daqiiqa fikradeeda ka hadlaysa xore u leedahay ama ama ha ku
Waa siina, laakiin waxaas dulmi waa niyo.
Dulmi maaha.
inaad ixtiraam.
Fiiri, Gabadha caynis taqaanaa, gabadha walaasheed waayo leerta
Wax fiican kama hadlooyo.
Galmuudka.
Ina adeero ka Cali meesha saaranay gabadhaas
Walaashid hooyada
Cali Osle hadal yuu kaa tegin.
gabadha lagu dul kara Cali Oslo runtaas ku sheeg
Hadal yuu kaaga tagay, hadal yuu kaa
Hadee walaashid
ninka adaa gabadha ka sii furaayo, adaa dulmigooda, adaa xaaladda sii fogeynaya. Cali Oslo, xaaladda adaa sii fogeynaysa oo hadlaysa.
Gabadhaad caynaysa ma taqaanaa?
Hal ma aha
Waa gabadha Mareexaan oo dhan ay ka hadal qaataan gabadha aflagaadeynaysa.
Waryaaha galmuudka fiiri, i dhegeysa.
Anigana anigana dhegeyso, anigana wiilkaas walaashii
War i dhegeyso, war i dhegeyso. Caliyow, adee taadaada ku haysataa. Gabaraa gaajo ku dishay, ukun iyo baasta cuni jirtay, haddana sariirteeda naag ku dul kortay ee naag ku keensatay. Naagtaa horta waxay baraha bulshada Mareexaan ee ceebeysay usoo oydo waaba qaladba. Hadday tolnimo rabta inaan ku cimaamad saarno, tolnimay noogu imaanaysaa, warqadeedana way ka qaadanaysaa.
Waa runta.
Leerta isii Ayay si qurux badan u hadashay Allahu.
Wiilkaasna halkaas buu maraya. Laakiin baqbaq iyo guri in la jijibiyo Waryaa gaajo wey, waryaa jiifka xunoo caatada, waryaa jiif dhammaaday baad u dhigta, waryaa
Abaay, hal mar i dhegeyso, abaay. Okay, waa hadashay, hal mar isii.
waryaa dhamaada sariir xataa
Gabadha waa caysay ilaa ay kasoo dhigto.
Hal mar isii, waa hadashay.
Ma lagu siinayo.
May dhamaysan, may dhamaysan, may dhamaysan, sug sug, may dhamaysan, muudka gal.
Haysato muudka ugu jira Cali qaado.
Gabaray ciileen oo gaajo ku dileen oo ukun iyo
Cali Oslo, gabadha wayba hadashay, ha dhamaysatay, u kaadi.
Waryaa aan nafisi sug, waryaa xarashka shala dhan ee sariiro xunxun oo caataa iyo jiif yaroo caataa, waryaa ayadoo noloshaas ugu samreyso baa naag waxaa lagu dolqaray Cali Garweyne. Cali Garweyne ha kaa caawiya de orod bahalku waa isku wada dhanaana, badda meesha laga galo waa wada dhanaana. Muxuu gabar buu hoos jiifaa oo ku cusub oo oolaad weli u dhaline? Maxay ta Cali Garweynaha naag lagu qornay? Maxay ta sariirta naagta la keensanay? Maxay ta hooga iyo ba ay sheegaysa gabadha? Hadduu ninka nin wanaagsan yahay oo dadka uu qabayo si fiican qabitaan run ay tahay, si dhaqanka runta oo wiilasha ceer ay sameeyaan oo sameyn lahaa. Ninkan hala sheego, hala sheego meeshuu ceer ka soo jeedo, hala sheego meeshuu ka imaado, masoo ma laga soo
Ayay barteeda dhigtay.
Okay, muud gal marka, muud gal.
Ah.
Cali oo adina Laakiin gabadha aflagaadeena Cali, Cali
Muud gal, Caliyo.
Abay, muud aflagaadeynaya gabar caamaay, gabar macaanay, muud gal.
gabadha aflagaadeena. Haa, laakiin gabadha walaasheed day tahay.
Okay, dhegeyso, ay muud gal, ay muud gal. Okay, muud gal, muud gal. Horta anaga inaa gabadha qabno caayno horta ma nagula baranin. Gabadhaas maadaama anaga aa qabno oo wiilkaas in adeerkay gabadhaas oo qabo.
Cali Osle gabadhan hadda raaligeli leertiisi waxaad ku tiri baastarad baa tahay.
Abaayo, muud gal, walaale, muud gal, laguma qabtaase,
No, ani hoosaan fadhiya Cali, waan ku dhageysanay waxaa tiri.
Qamar u kaadi, Qamar u kaadi. Cali annakaa heesana, Cali annakaa ku dhegan, Cali kiisa kiisa kugu heesana adeer.
Okay, hadla suge, hadla suge.
Gabadhaan isku biradaa tiri, gabadhaan horeto wiilka qabay iyo gabadhaan qolaa ka soo furatay, waa ka hadashay, si khaldana uga hadashay.
Anaa la hadla, okay, anaa hadla.
Ina adeer abalajas raaligelin ka bixi Cali Oslo, labada kiisa kugu haynaa.
Horta aa dhamaystir tukaadiye.
Cali, horta gabadhan raaligeli.
Labada kiisa kugu haynaa. Gabar Mareexaanana qolkaana ku dhahday, gabadhaan Mareexaana awlaa qol ka soo furatay oo dumaashida ahayd.
Ani Mareexaan Mareexaan caymaayo waa ka soo guursatay. Jeeshay waaye, muudka ii Abba adina muud gal, hal mar hadle.
Maya, gabadha hadda kula saaran dumaashiday ma ahaa tiro, ma aqaan walaasheed. Waa hadlaa, laakiin raaligeli.
Qamar, ninkan annakaa kiiska ku hayna. Qamar, inaadan mud ma geli kartaa ninkan yuusan baxsanay.
Muudgal, muudgal, galmuud. Idhegeyso, horta hore gabadhaas dumaashideed waaye, caymaaya madaxa ii saaranta ninkaas gabadhaas shalay ayagaa is doortay. Anagana inaa gabar caayno dhaqan iyo caado ma u lihin. Muhiimadda waxay tahay maanta dil maa meesha yaalo, dhaqan maa meesha yaalo, dhiig maa yaalo? Waa maya. Waxaa yaala maseer naagta inay nin kale naagta ninkan ay ku aragtay.
Dil wax ka daran yaala.
Ee Abaay muud gal walaalay, abaay muud gal, hadalkaa dhammaysto, markaa ka bax hadal.
Dil wax ka daran.
Ka daran baa yaal.
Dhegeyso.
Sariirteeda naagta.
Wiilkan gabadhan asaa soo guursaday, ayagaa isdoorteen, asoo hooyadiis waraay meedha. Muud gal, muud gal, gal muud, muud gal ee dhamayste. Ayagoo isdoortay aashal hooyadiis uu waalidkiis ay dhahayeen iska fur aan lahay oo diido, yidhi maya, jaceylkayga wax walba ka muhiimsan, oo guri inta geystay oo rafaad walba wax ku biilay, ku biilaayay, wax kasta siiyahayay. Hal mar oo qalad ka dhacay oo naag loogu sheegay hal bay geystaa bahay. Muud gal.
Adeer, ninka hadalkaa soo dhigay adinka muud noo gala, kadib waa hadlaynaa annaka.
Ma laha gabdhaha Mariixaan waa lagu
Annagaa ku qarxinayna. Qamar, ma hoosee tagaysaa masmuuda lay gelay walaalay?
Galmud aan dhamaystay. Idhegeysta, gabadhaas wiilkaas shalay ayagaa isoo doortay, ayagaa isoo watay, gabadheeni waaye. Ani caay maayo, wiil walaalkeeyaa qabo. Muhiimaddaa waxay tahay labada qof hadduu meesha dil yaalo, hadduu ninka ragga naagta oo dilo, markaas haa in la kala kaxeeyo waa kaas arag wanaagsan waaye. Laakiin meesha dil ma yaalo. Hadduu dil oolin maseeraa jiro, ma fahanti? Hadduu maseer jiro, nin rag waa shalay asaa keystay naagtiisana asaa u hooya, asaana soo raaligelisanayo.
Dhig marka.
Laakiin inaad dhahdo kala taga, dhegeystayaal.
Okay, intaadii hal su'aalaa kuu qaba Cali Oslo, su-aasha iga jawaab marka.
Waxaas qalad waay niyow, wax loo qalad waay.
Su-aasha hal su'aalaa ku weydiina Cali Oslo, su-aashaas ka jawaab.
Heerta abaa adoo dooni ku qabi lahaa, laakiin ninkaas
Qamar u kaadi, ninkan hal su'aal ha iga jawaab. Cali Oslo, su-aasha ma iga jawaabi kartaa?
Dhameyso.
Ina adeer, gabadha waa gabar dumaashida ah, wiil ceeraa qaba. Miyay kula saxsanayd inaad inta qol ka soo furato inaad ka hadasho kiiskan, gabadhana eedda saarto fasti, kadibna aad raaligelin ka bixido adigoona wax hubsan? Hadda nin wax og camala noogu sheekeynaya, see gabar dumaashida ah oo ina adeerkaa qabo aad ina adeero gacay qol inta uga soo furatay aad kiiska ama dembiga ama eedda aad dusha uga saartay? Ma noo sharxi kartaa taas haddaasan qabiil ahaan aad ugu helin nin kale?
Dhegeyso marka, hal mar i dhegeyso. Gabadha markii ani shalay aad difaacayo oo ninkiin adeerkii aa caynay, sababta aa ku difaacay adi ma ii sheegi kartaa marka?
War ani difaacaaga waxba igama gelin. Aniga fasti waxaan ku arkay adoo gabadhan eedeynayo, gadaalna raaligelin adoo ka bixinayo ku arkay. Waay waxa kugu kalifa mii sheegi kartaa gabar?
Ma tihid ninka gabadha qabana adi ma tihid.
Because
Gabadhan la qaba adi ma tihid niyow. Ninka gabadha qabana adi ma tihid niyow.
Cali asagay ka
Dhammaantiinba waa qaldantihiin niyow.
Ku dhaqmo. That's why waana ii aflagaadeenaya.
Wax kaa fiir, wax naga gala ma lahan dadkaas. Ayagaa is doortay biil ayagoo Jooga arkaysiin.
Cali, marka gabagabeynaa su-aasha. Cali ow, su-aasha qiil
Waa dad isqaba ka dhamaada niyow.
Wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi, Cali Oslo, gabadha adiga kugu dhaxda haddii dhegaysanaysa barnaamijka meeshan ka socdo iyo kiiska aad u doodaysid, wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi waxaad tahay munaafiq munaafiqiisa aanan Ilaahay iyo rasuulkiisa aqoon, saaxiib.
Adaa munaafiqni oo waa qaldan tahay.
Cali.
Maqnuud maqnuud dhalaa weliba taani. Maxaa kaa galay?
Gabadha lama socdo.
Maxaa naga galay macnaha?
Wiilkana gartiisa
Munaafiq baad tahay. Gabadha kuu dhaxda haddii ku dhegaysanayso, gabar sariirtii lagu qabay naag kaleeto lagula tunta, ninka haddaa u doodaysid oo aan leedahay gabadhaa qaldan, inaadan munaafiq munaafiqiisa.
Adaa
Cali, Caliyow, Cali Osle.
Cali ma rabta adiga? Cali ma rabta adiga? Maxaa kaa galaniyo adiga gabadha? Ma adiga Cali Boos, gabadha ma gelay adiga?
Maqnuud yow. Waa
Boos, gabadha ma gelay adiga?
Maxaa rabtaa adiga?
Maanta dhacdo adiga jaq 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 kusoo dhahay sidii niyow naag lagula qabo kale. Nig ma hoosta ma gelay adiga? No, nin ragaa tahay, sharaftaada iyo ilaalsanayo sharaab. Cidii kula hadashana anaa halkaa u fadhiyo.
Ay, waay, hadda Cali Oslo su-aal weydiina.
Ha.
Horta Caliya, waxaa tiri gabar sharaf leh oo reerkeeda laga doono oo ninkeeda jecel oo maxay maseer wax ka daraa meeshaan yaallo shalay.
Yaa la hadlaa? Fiiri.
Caliyow, Shalay noqodaa kasoo furatay.
Maa la hadlaa?
Labo, gabadhan reerkii ee ka dhalatay iyo ehelkeedii uga soo god, cid ay uga soo go'da ma jirto. Weligeedaa la isguursan jiray, weligeedaa la isjeclaan jiray. Arrinta meesha taalo waa dhiiqo toodhale. Adig waaba kaa xiran tahayba gabadha aflagaadadeed iyo hadalkeeda iyo walaaladeed milyan dhaan iyo hadda gabadhan abaayo qaleerta isii cid ka xigta ma laha ayaga wax.
Horta hal mar i dhegeyso. Horta hal mar i dhegeyso.
Horta miyaa ka dhac Dhegeyso.
Gabadha dumaashida waaye.
Dumaashida hadday tahay, dumaashida hadday tahay baastaradii maba aad tirahdeenba walaasheed.
Waa u doodi kartaa, Laakiin dhegeyso, horta hal mar i dhegeyso dee.
Wax ay dumaashi kuu tahayna male, ceerna mas-uulka ma tihide.
Abbaay dhegeyso, abbaay dhegeyso, laguma dhasho taas.
Gabadha raggii la siiyaa laga doonaa maya, ciddii la siiyaa looga fadhiya.
Ceer dhegeyso, ninkaas ina adeerkay aniga aa u taagananiyow.
Ina adeer uma socotid gabar dumaashida maba aada ka soo furteen boqol.
Ee reer isqabo inaad tiraahdo kala dira, kala dira.
Waryaa, ina adeerka hadday tahay, fiiri Cali.
Shalay adiga maa isku daray? War shalay adiga maa isku daray? Su'aal, shalay ma adiga isku daray?
Maya, ina adeerka hadday tahay, ina adeerka hadduu yahay maba aad maya gabadha waxaa dhihi lahayd
Waraa waa qaldantii fiirsada yaa ow
Adeer ee qolka maamulkiisa anaa gacanta ku hayo, waa maqashaa malaynaa. Haddaana hadalka la kala maqlayn, qofkii muudka ayadoo kasoo baxlay kasoo baxda hoosuu tegayaa.
Nidaamka iyo maamulka qolka waa inaad ilaalisaan. Amniga faraha wuu ka baxay.
Gurceel hoos.
Cali Oslo inaadan waa loo.